Saasuu leeyahay. Wuxuu yidhi, miyay israbaan? Dee anigu iyada garan maaya baan kuri. Kolay ninkii halkaas ka soo ooyayaa baan kuri, ilmada iska diinaya, qof waliba ila yaabaya, qofkii isla kay soo taagaa na qofkan ku soo wacaya muxuu yahay baa layleeyahay. Kabacdina iyadiibu la hadlay, inantaydu la hadlay. Wuxuu yidhi, aabbo, miyaad rabtaa ninka? Waxay tiri, aabba, anigu gurigayga reerkayga waan rabo, waan doonayay, aan doonaya bay tiri. Aniga hooyadii baa anaga reerkayga kala furdhisoo kala tuurtay, halkaan igu kala tuurtay, iyadaana dabada ka kaxaysay. Kabacdina adigu ninkii isagoo soconayuu noo yimi. Markuu noo yimidna odaygu waxaan ku jilbaha qabsaday. Wuxuu yidhi, adeer, anigu reerkayga iyo xaaskayga waa rabaa, haddaad rabtid oo iyana ay rabto oo dee iyana dee rabto reerkeedii. Maxay wuxuu yidhi, haddaad doonaysid buu yidhi inaad aan kugu celiyo oo aan hadda gabadhii kugu cesho, halkaa ma ku qabaysaa? Anigu Garowa waxaan kugu idhi igala bixi mayso, igala aadi mayside. Haa buu yidhi. Barta halka hooyada agteeda ma ku qabaysaa? Haa. Guri saa dheegga igu haya oo baloodha ayuu u kireeyey. Markuu u kireeyey, halkii bay gabadhii degtay. Haddii ay degtayna, maxay haytay, markii dee beryo adigu muddo ilaa 5 bilood, 6 bilood meelahaas, sanad adigu aan waxba wax ka dhiman yihiin ay deganayd, ayuu dee adigu waa nin iyo gabadhiisii waa la wada hadlay. Wuxuu yidhi, walaalay, anigu mana sii socon karo, mana soo socon karo. Walaalay, waxaan doonayaa anigu inaan waddankaygii u wareego oo gurigaagii aad geshid. Iyadii may odhanin dee waxaan rabay inay tiraahdo, war nina wax ma kuu sheega.
Maama, hal mar, maama, hal mar, qofka kaaga hadlaya iyo kaaga qaylinaya aamus dhe, ninkaa weyn iyo gabdhaha iyo aamusa dheh. Waa caruurta la jooga weye.
Yaa isna waxay Kabacdina adigu dee waa qof dumar ahe, waxay tiri, haye, waa yahay. Anigu waan ogaaday inay gabadhi guurayso. Waan la hadlo, waxaan kuhi, Nuuroy, hooyo, miyaad guuraysaa? Haabay tiri. Oo ninku wuxuu igu yidhi, anigu sii socon kari maayo, soona socon kari maayo. Oo hooyo, miyay arrintu isbedeshay? Ninkii miyuu isbedelay? Soo kii maaha? Reerihiina soo meeshii ma degana? Arrintu miyay isbedeshay? Maad ka joogtid? Maya bay tiri, waan guurayaa. Waad guuraysaa? Haa. Waa hagaag baan ku uri, waa hagaag, haye. Sidii bay ku guurtay. Bil may gaadhin, bil xabaddu markay ku dhacday, suuqaan fadhiyey, meel yaroo meherada baan fadhiyo, duhur, salaad duhur baan tukanayay. Lambarkiisi baa isoo galay. Lambarkiisa haddaan arkana anigu haamad baa idunta, haamad ayaa idunta. Waayo, waa maxay? Xumaan waxaanayn ima soo waco, dhibaato waxaanayna ima soo waco, iyaba waa ka markhaati. Waxaan isidhinaa ma ku celisaa? Maya, ha ku celin, ha ku celin, isagaa bal mar dambe kugu soo celin. Lambarkeediiba haddana isoo galay, mise waa iyadiyo barooranaysa: ba'ayey hooyoy, ba'ayey hooyoy, anaa taladaadii diidayey, hooyo waad ila talisay, hooyo waad ila talisay, taladaadii baan diiday.
Memberka ii taabta landere.
Bal hadda eeg, anigii bartii baan ku dhacay, halkii baan ku dhacay. Dadkii suuqa igu soo yaacay, waa la ii yimid. Maxaa dhacay? Ma ninkiibaa maxay hatay gabadhii wax yeelay? Haa baan ku idhi. Halkii baan ka cararay, aabaheed baan la hadlay. Waxaan ku idhi, saasaa dhacday, gabadhii xabad baa ku taal, bowdadaa jaban, maxaynu yeellaa? Wuxuu yidhi, bil Rabadaan bay ahayd, wax ma kuu sheega? Haa. Inaad gurigaaga iyo reerkaaga fadhi baan kugu idhi. Anigu ka halkaa u dhaafaya, ka halkaa marayana ma ihi. Anigu ma fadhiyi kara baan ku idhi, ma fadhiyi karo oo ma joogi karo, waan tegayaa. 8dii habeenimaan Burco ka raacay, gaari ka raacay. Waxaan galay suxuurtii oo markaa dhammaato salaadii subax markaa loo weysaysanayo baan Garowga galay. Waxaa la yidhi, xalay 8dii habeennimo carmaqabadsiiye. Ninkuna inuu caraaruu damcay. Markuu xabadda gabadha ku dhuftay, nin Ciise Maxamuuda oo daris la ahaa ayaa ku dhegay oo yidhi, war xaqaad ku cararaysaa? Ma intaad gabadhii disho xabad ku dhufatay waad cararaysaa? War nacas nacas ku dhalay, qaba gabadha, kaa dhakhtar nala gey. Gaadhigiisi intuu luuqa soo geliyey, gaadhigii inanka Ciise Maxamuud baa lagu qaaday gabadhii. Dhakhtarka waxaa la geeyey Garowe, malaa lafaha. Waxaa la lafti waa jabantay, gabadhu waa jabantay, waa kala jabantay lugtu. Kabacdina habeennimadii ayuu qaaday inankii Ciise Maxamuud iyo inan yar oo reer Burco ah oo gabadh intuu Burco kala tegay iyada gurigeeda la tegey oo maxay ahayd oy halkaa la joogay ayaa gabadhii iyo wiilkii isqabay iyo inankii Ciise Maxamuud saddexdoodaasaa qaaday, iyo isagii oo dee iyagaa qabtay, wuu carari lahaa. Afartoodaasaa qaaday. Markuu waxaan kuri salaadii uu galay, anigu Garow aan salaadii galay, dee salaadii subax meelaha aan galay, isna Carmuu galay salaadii. Waxaan galay kabacdina afartii iyo barhkiiban aan haddana waxaan kuri Carmo ka degay. Inan kalea ila socotay. Kabacdina markaan halkaa ka degay baan u tegay iyadii oo sariir saaran, saddexdii qofka kalena qolka la jiifaan oo halkaas gogoli u taallo, inankii Ciise Maxamuud iyo gabadhii iyo wiilkii kale isqabay. Isagiina meel dhakhtarka lafaha dhexdiisaasabuu meel balbal meel hurday. Inankii Ciise Maxamuud baa ii yimi. Wuxuu ihi, hooye, may maqli? Haa. Qadar baa dhacday, qadar ayaa dhacday, waan kula talinayaa, taladaa ma qaadan? Haa baan kuhi hooyo. Wuxuu yidhi, waxaad maanta gabadhaada ku fangarayso ma haysataa? Maya baan idhi hooyo. Wuxuu yidhi, ninkaas waan kuugu yeedhayaa, afkaaga 2 liira saar, calooshaada adoo waxaad doonto ku haysta u dhoolla caddee, adoo xaaladaada Ilaahay og yahay u dhoolla caddee.
Ku maxay ahayd toytosho siduu ugu qarash burburi lahaa ee u kabi lahaa gabadha iyonu falowgeeda qabananaayo. Haye baan ku uri. Isagii buu iigu yeedhay. Halkan waxaan kuri madaxa ay saarsaaray, gacanta ay saarsaaray, hooyo, anaa bawdadayda cad ka goostay, anaa caynka anaa. Markaasaan kuri, war adun baa hablaha carruurtaada yaryarayd baan kuri rajin lahaa maanta eh, ilaahayse kama dhigina, ilaahayba hadduu halkaa kaga beegay, dee waayo hadawey un baan ku uri. Haye, 11 habeen baan Carma ku hayay. Bishii Rabadaan 11 habeen baan Carma ku hayay. Maalinkii dambe ayayna fasixeen, ayna dheheen waa idiin dhantay, haddaba socda. Haddaba waa soo kaxeeyey. Garow waanu nimid. Sidaa markaanu Garowa ugu nimid baanu sariir ayaroo jiifa iyo dee la saaray iyo baaxaasaan usoo iibinay. Waxaan ku iri, Farxaanow, aniga may maqle? Haa Farxaanow, anigu hooyadayo marka anigu waayeelana waan hayay. Waxaan ku uri, hooyow, isla hooyadayo waayeelana waad ogtay inaan hayo, odaygina waad ogtay xaaladiisa, carruurtii yaralkaasay joogaan. De marka carruurtii yar waa wada joogtay carruurta, anigu halkan ma joogo karo, kagamana warhayn kara gabadhii. Inantaa yare markaa aan dhalay ee walaasheeda ayaa la joogtay, inan yaroo walaasheeda la joogtay. Iyaduna xabadda Ilaahay baa ka duway, saasay ugu dhex wareegtay marmarka, saasay ugu dhex wareegtay geedhka.
Inantaa magaceed, inantaa la joogtay magaceed?
Nasteexo.
Haye, ku
Ma garatay? Kabacdina waxaan kugu idhi, halkii baan kuhi, hooyo, gaadhi iisoo kiree baan ku idhi, gabadhaas intay kabmayso aan maxay ahayd toy xaggaa ku hayo, ilama kala qaarnaan karee, inantana halkaa anigu kuma hayn kare oo dee waa qoftaa dee saa u jiifte. Haye buu igu yidhi. Haye, ninkan sheekooyinkiisa haye buu ku odhanaya, halkanuu ka wareegaya, iyadii buu u tegaya. Naya, iyadii sariirtii saaran, naya, ma hooyadaabaa ku kaxaysanaysaa? Wallaahi wabilaahi watallahi, ana carruurteeda, naya, wax ma kuu sheega? Naya, anigu carruurteeda saddexdeeda hablood waan la hadhayaa. Wallahi ilmahaan dhalay halkaa tegi maayo. Ilaa wuu baqayaaye, ilmahaan dhalay halkaa tegi maayo. Tiyo waadaa haysaan u tegi. Anigu ma nooli, si aan u soconaya si kala toona isgaran maayo, gebigaygo saasaan u dabandaabaya. Waan soo cararay, waan u imi. Maxaa hooyo kugu dhacay? Wuxuu leeyahay, carruurtan kala hadhayaayo, gaadhin anugu ku diri maayo, rakaab caadiya raac. Ma rakaab baan caad? Waa naag saa u jirtoo sariir saaran, sariir saaran. Anigi waa ka dul ilmeeyey, waa ka dul ooyey. Ninkaas rafaadka iyo dhibaatadii mariyey baan idiin sheegaya. Waan ka dul ooyey, waan la hadloo, taleefon baan ka daba diray. Markaa wuu baxay. Waxaan ku ihi, Farxaanow, maxaad ku keenkeentay sheekadan? Wuxuu yidhi, aniga may maqlaysaan? Waan baroortay. Aniga intaan baroortay taleefonka dhexdiisa anoo isagii la hadlaya baan tolloayey, tolloayey, ya islaamahey, tolloayey baan idhi. Kabacdina markaasuu yidhi, ama carruurtaydaa laygu haystaa? Carruurtayda miyaa laygu haystaa? Yaa taleefonkii baan ka dansaday, iyadii baan u galay. Maxaa damacday baan kuhi, hooyo, waad i arkaysaaye, ninka kale wuu ku dilayaa maadaama xabad kugu dhuftay. Haddaad markii hore iska celcelinaysay, maanta sariir baad u saarantao ajashu kaa iibsanaya. May maqlaysaa bay tiri hooyo. Waxaan ku ihi, gaadhi waxaanu raacaynaa maxawila aynu iska raacaynaa carruurtanina berri ka maalin baan ku ihi, hooyo, hadday koraan amase aad ladnaato, meelahaasaad ka qori qorisana waad la soo bixi saddexdaada hablood, balse horta naftaada markuu horreyso ha la meeleeyo oo naftaadu horta bal ha ladnaato. May maqli bay igu tiri. Haa, waxay tiri, horta ninkan idil iyo sariir saar, ninkan idil oo sariir saar iyo horta meel igu hubsay ee ama wuu iga dhammayn bay tiri, oo markuu saa ajasha iiga iibsado ubadkaygana ha kaxaysto. Ubadkan inaan cidu naf u hayn bay gabadhani ogta. Ajasha markuu iga iibsado bay tiri, horta carruurtayda ha saddexdeeda hablood ha kaxaysto, inta ka horreysa aan noolahay si aan u xeele xeelaysto iyo si aan u galgasho iyo si aan u warwareegaba, ubadkayga haddaan noolahay anigoo wataan kuula imaanaya, adiguna ha igu duldaaline, dhulkii aad ka timid iyo islaantii waayeelkayd iyo carruurtii odaygii ku noqo. Anigoo saa u barooranaya oo taana dhiig biyo ooyaya baan ku taana dhiig ooyaya baan kugu idhi, yaan maqrib intaan saa biyo ugu luqluqday, anoo maanta dhan soomanaa, saa intaan biyo ugu luqluqday, yaan saa biyo intaan u luqday cabbay baan kugu idhi, aan bac laba diric aan husatay ku ritay baan kadinka ka baxa. Guri reer leeyahay baan hor fadhiista, cid kama aqaan magaalada. Halkiisaan uga ooyayey, gabdhaa igu soo baxay ay waxoogaa yar isu jiraan oo laakiin isyar yaqaanaan. Gabdhihii, hooyo, maxaa kugu dhacay? Maxaa ku helay? Maxaa kugu dhacay? Maxaa hadalba waa iga soo bixi waaye, oohin mooyaane. Kabacdina waxaan ku uhi, sheekada noocaas ay haysataa. Kabacdina waxay yidhahdeen, ma ninkan baa gabadha u sirxan tahay? Ee gabadha ninku wuu sirxaday oo gabadhu meesha sixir bay ku fadhidaa, sixir bay ku fadhidaa. Ninku gabadha wuu sirxaday, maamo, wuu sirxaday ninku gabadha. Ina yaro waxaan ku uhi, ilmaadeer yihiin baan la hadlo, magaalada ka shaqshaqaysa. Waxaan ku idhi, isagale habar yar, bajaaj ii keen baan ku idhi. Inanteereed baa ii timid, bajaajtii bay igu qaaday reerkii. Horta intaanan ka tegin baan gabadhay saa daaqadahooda isugu furan yihiin baan lambarka kasii qortay. Waxaan ku idhi, walaalay, may maqli? Kollay tan waxaan u malaynayaa malaha jasheedaa saarane. Walaalay, wixii aad maqashaan ii soo waca ama inanta yartaana. Waxaan ku dhanteerna waxaan ku idhi, hooyo, haddaad aragto isagoo ag taagan ama doonaya inuu dilo, Qayli baan ku idhi, hooya qayli. Sidii baan gabadhii kaga tegey, lamarkiina aan kaga qortay. Habeenkii waxaan kugu idhi yartii yarayd ee ilmaadeerka hayeen baan gurigoodii u hoyday. Haddaan gurigoodii u hoydayna, waxaan kugu idhi subaxii salaada subax markaasaa loo galay baan gaari ka raacay. 11-kii barkii baan Burco soo galay. Halkii waxaan ku idhi anagoo joognaan halkii reerkii ka waraysta, gabadhii baan waraystaa, gabadhii baan waraystaa, gabadhii baan waraystaa, anuun baa waraysanaya. Aabaheed salaamu calaykum ma leh, sidayd war ma ka haysaa ma leh. Anuun baa beerku ilalmadaa, anuun baa haamadii dunsan tahay, anuun baa qalbigu i kala dhambalaya. Gabadhaasun baan waraystaa. Kabacdina maalinkii dambe ila soo hadashay, may maqlaysaa? Haayo. Markaa 3 bilood meelaha kaban tahay. Carruurtii gaari baan soo dirsay. Markaa waxoogaa yarud malaa qarash yarood, dahab yar iyo waxbay haysatay, dahabkeedii waxay iska iibsatay. Gaari bay la ballantay, isna malaa shaquu iskaga jiray. Halkii bay carruurta shandadahoodii keliya kusoo tuuratay iyo gaarigii. Huf, salaadii subax markii saa loo adimay bay kadinka iska kay soo taagtay. Guriga iminka aan ku jira aan ku jiri. Gabadhii adigu halkii bay sidii u joogtay. Iyadoo halkii joogto oo waxoogaa soo raysatay ayay maxay haytoy haddana mar kale ruuggiibaa maxay haytay boolashii ku jiray ayaa mid mid dib u baxa intay meel saa ruugga ugu dhufatay. Kabacdina haddana dib bay u noqotay, Carmay tagtay. Carmadii baa bedeshay, dhakhtarkii bay tagtay, waxay bedeleen boolkii, way soo xidheen. Haddana Garoowe, xaafadaha Garoowe daday macaariif yihiin uun ayuunbay la joogtay oo dee halkaasunbay ay joogtay. Anigu dee isagaa malaa markii dambe ogaayo inay magaalada joogto, dee malaa isagunbaa wax u tuurtuuraya, halkaasunba wax kusii siinay. Anna halkan aan carruurta ku hayay. Say sidii ku ahayd baan kuri berigii dambe waxay ii timid iyadoo birtii weyneed inta iska dhigtay, tii yarayda gacanta markaas wadata oo yar dhutinasa ayay ii timid, oo markaas sanadkuba sii dhudhow yahay. Kabacdina hadda in yar markay nala joogtay buu isagu la soo hadlay. Markaasuu yiri, hooyada wadnaha laga qalay baan Xamar u qaadayaa ee Nuuraay. Naagihii ay dhashay waxaan kugu yidhi way diideen inay islaanta ila qaadaan, kaalay oo ila qaad. Waan la hadla, waxaan kuhi hooya ha tegi. May bay tiri, waan tegaya. Hooya ha tegi. May, waan tegaya, carruurta sii haya. Haye baan kuhi. Sidii bay gabadhii ku tagtay. Inankan yare hadda inantu ka yar tahay Xamar bay uurkiisa kusoo yeelatay. Intay dhakhtarka habartan xunta ay ku hayeen ayay kusoo yeelatay. Arrintu sidaasay ahayd, arrintu sidaas ayay ahayd. Markii dambena way soo halkanay iska degto, guri buu u kareeyey. Guri markuu u kareeyey anigu waan tegay oo qaxoontigaasaan galay. Qaxoontigaa markaanu galay buu isagu intuu xaggaa ka yimid buu halkan yimid. Maalinkan saa Burco uga baxayay buu isna soo dabamaray oo Ceerigaabo kasoo wareego halkan u yimid. Malaa dhowr beri markuu la joogay buu haddana noqday. Gabadhii waxaan kugu yidhi adigu gurigay usoo wareegtayba odayga iyo carruurtii waxaan kugu yidhi inan yaroo gurigaan kaga tegay bay la joogtay. Halkii bay ku umushay. Halkeedii hadday ku umushayna adduunkii dee colaad buu noqday, adduunku waa kala xidhxidhma. Haddana wuxuu yidhi maxay ahayd, anigu imaan maaye eh. Intuu biilkii goostay. Eeg hadda halka uu ka taabanaya, biilkiibuu goosta. Dad gabadha imaanaysid kaale. Wayla soo hadasho, waxay igu tiri ninkii biilkuu iga goostay. Waxaan ku hooyo ha kaa goostay ee kaa aabihiin intaa uu bixinayaba halkiina ku cuno oo waxba maxay haytay, ha tegini aniga Nuuray hooye imaqa, ha tegini, halkaaga iska joog, joog halkaago aabbaha iyo inantaada walaaladii carruurtaada halkaa iskaga hayso. Markuu berya joogo isagoon baas biilka kuu soo diri. Inantii way diiday. Maya bay tiri, maya waan tegaya. Taa hadda taa iminka arrintu ka dhex martay oo qaxoontiga ila joogta baan soo diray. Soco baan kuri, gabadhi way guuraysaa, way tegaysaaye, aabbaha iyo inantii yarid u tag. Sidiiba inantii waxaan kugu ugu timid, sidiiba iyana ku ambabaxdo ku guurtay. Intuu gaadho igu soo diray haddana sidiiba waxaan kugu gurigeedii ku gashay, halkii bay ku jirtay. Dee arrintu saasay ahayd, arrintu sidaa ayay ahayd. Anigu been waa iga xaaraan, been baan anigana sheegaynin, runtaan idinku sheegaya haddaad dee wax qaadanaysaa. Arrintu saasay ahayd.
Manaal ma joogta habo?
War waaba qiiroona annaga dhan bogbog baa u naalnaa, laa xawla walaa quwwata illaa billah.
Meesha kale waxa weeye, ilaa hadda muweer xabadda muxuu ugu dhuftay Ozil?
Dablooduu leeyahay tiri gabadha.
Maya, su-aasha waxaan rabaa waxaa la yidhi xabadda waxay ku dhacday baa gabadha la yidhi habeen bay ku dhacday, soo maaha maamo?
May, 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 duhur.
Maalin.
Duhur iyadoo saa adeeg u keentay, sidaa iyadoo adeeg u keentay bu waxay tiri gaadhiga, waxay tiri anna markaan adeegga saa u dhigaan maradii xijaabkii saa isaga dhigay bay waxay tiri guriga soo gargaraacay albaabka. Guriguna gurigeeda markaa ma ahayna, guri kalu ahaa. Albaabku soo gargaraacay. Waxay tiri waan soo dhaqaaqo, waan ka furay, gaadhigii buu ka soo degay. Waxay tiri baastooladan aan weligay ku arag, weligay aanan ku arag baan arkay bay tiri, kiyoo la soo baxay. War waa maxay baan ku idhi bay tiri, maanta baastoolada ayaa loo sitaa.
Naa nabigaagii adaanu kuu sidanaa, waxay tiri, intuu saa igu soo taagay bay waxay tiri yaan ku booday bay tiri, sidaa ugu dhegay bay tiri. Carruurtii yaryaraydna way soo yaacday, laba saddexdeedii hablood tayadii waa ku dhex marnaayeen ee Ilaahay casiiskii casaawajallaha uunbaa ka badbaadiyey. Kabacdina waxay tiri sidaa intuu isaga kaytuuro halkaa igaga dhuftay dhudhunka bahasha dabadeedii usaa isaga kaytuuraybu hoos iigu dhigay bay tiri, bahashan oo u cabaysnay. Wuxuu kaga waday halkaa salaanta ka saar buu yiri, bartaa ama wadnaha kaga soo saar. Wallaahi buu yiri, wadnahan kaga salaantan kaga waday buu yiri, salaantan kaga waday, Ilaahay baa boodada kaga beegay. Soo waxaad garatay maahan. Kabacdina bartiba intay halkaa boodada kaga dhacday oo halkaa dambe ka baxday baan kugu iri, oo ay gidaarka ku dhacday bay fudhuq saa usoo goosatay oo kasoo booday oo marmarka dhexdiisa ku dhacday geedhkii ay intaa in lagala baxday. Haddana marmarkii wirrig saasay ugu wareegtay baan ku geedhka dhexdiisa oo Ilaahay ka badbaadiyay carruurtii yarada ag taagnay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan rabaayoo kale may su-aasha idda. Waxaan rabaayoo kale inaan ku weydiiyo oo dadka dhanna isweydiinayaan, hooyo. Gabadha la yiraahdo Nasra iyo ninkan, ninku hadda waa isagii yiri Nasro anigu dee gabaraan qaraabo nahay oo korkaa qaraabo unbu ku koobay, wax inuu qabo iyo bataatan buu caddeeyey male barnaamijkaas. Maya, maxkamadda taas way kala maxkamadda inuu kala maxkamadda video duuban hadday hayso maxkamadda taa ku qabsan kartaa. Waxaan rabaa idinka faamilkiina hadeertaan horta maasha Allah iyo horta ereyga ah Nuura waxay tiraa hooyaday maysa garab gelin, laakiin hooyadaa si dadban iyo si loo jeedaba waa ku garab gashay, adaanan arkayn tabar iyo tii meesha geysaba hooyada Nuura waa ku garab gashay. Realityga laga hadlayaa moogta, hooyadaa waa ku garab gashay si dadban iyo si waxay wax ka qaban karta way kaa garab gashay, waxaysan waxba ka qaban karina dee adigii maadaama aad kasoo horreysid adigii bay kula hadashay oo ilmahan dhig, ilmahan dhig, ilmaha waxay u leedahay iyadoo aday ku dhashay dee ninkaa adiguna kuwa haysataa dhashay, kuwa haysataa u go'day. Taas wey hooyada saxda lagu sheegayo. Marka waxaan rabnaa inaan horta intiina meesha saaran aan hadal ina siino, ina siiyo dhammaan qof walba uu hadlo. Hadduu su-aal qabana dee calaa qof su-aal u fasaxo weer haye.
Inkaan aan fariistay waa jiifa. Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga su-aal baan qabaa. Nuurana su-aal baa u qabaa, maamadana su-aal baa u qabaa. Maamadan ku hormarinayaa. Maama, maama, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maama, su-aal baan kuu qabaa. Su-aashaas waxay tahay, Nasra waa aragnay, Nuurana waa aragnay sheekadan, laakiin qof saddexaad baa jirta, gabar saddexaad oo laleeyahay way dulman tahay, waa victim, waa la qaranayaa, ninkaa waxyeelay. Habar maamadana waa ogtaa. Maxaa ka jira arrintaas? Ani arrintaasaan rabay inaan ku weydiiyo, iga shaafi, dadkana way maqleen.
Waan kaa shaafinayaa, waan kaa shaafinayaa, waan kaa shaafinayaa. Inantaa waa inanta ay haysan jirtaa nasteexo ku leeyahay, waa inanta ay haysan jirtay yaa nasteexo ku leeyahay.
Sax.
Inantaas waxaa weeye iyadaa inantu inta badan iyadaa soo korsatay, iyadaa soo hayn jirtay. Anigu inantaas dee wax gurigeeda lagu yeelay ma aan ogi, laakiin inantan anigu qaxoontigaas aan joogay ayaa laygaga waxyeeleeyey oo laygaga dhibaateeyey, ma garatay? Ninkii dhibaateeyeyna dadkoodii mooyaane waxaan kudhi isagu u cararay, Soomaaliyuu galay, Gaalkacyuu joogaa baa laygu yidhi. Adigu maxay haytoy kiisaskeedii oo dhan waxay yaalaan xafiiska UN iyo ararista, maxay haytay xafiiska Itoobiyaanka ee Marqaan, dhakhtarka ayaa yaalaan, kiisaskeedii ay yaalaan. Ninkan annaga ayaa maxay haytay reerka yaga ayay magaca guud ay Madhibaan ay maxay haytay ay yihiin. Aniga gabadhaas markii aan idhi maxay haytoy ninka hala ii soo qabto ama hala ii qisaaso oo gabadha saan loo galay oo la furxumeeyey, xeerkiiyo xaquuqday lahayd hala iga siiyo, walaaladay waxay igu yidhaahdeen annaga horta arrintii gelayna maadaama aan gabadha reerkoodii meesha joogin. Maxay igu yidhaahdeen annaga ma nala tala qaadanaysaa? Haa baan kuri, waan idinka tala qaadanayaa haddii aad waxii qabanaysaan. Walaaladay waxay igu dhaheen maxay ahayd tooyeen gabadhaan maxay ahayd ninkan xeer baan leenahay maadaamaan isku reernahay xeerka hablaha
Ninka gabadha yartaa kufsada miyaa? Maama, iisoo gaabi. Calaa kulli xaal, gabadhaa hadda wax meel garowgana laguma kufsan, ninka Nuurana ma uu kufsan bay ka dhiganta.
Aniga la iima soo qallado. Hadday Nuuri caddaynayso Dee waa inantaydii.
Okay, Okay, waaye.
iyaday gurigeeda joogtay. Hadday caddaynayso iyaday jirtaa.
Waaya.
Laakiin anigu waxba ma ogeyn.
Okay hooyo, okay hooyo, jazakallah jazaan khair. Marka su-aasha Okay Nuura.
Jazakallah, jazakallah. Nuuro, Nuuro, ma imaqlaysaa abahay? Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam weere.
Abahay, soo dhawow. Waxa weeyaan su-aalaan kuu qabaa. Su-aalaha aan kuu qabo, kow, su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay
Weera wan baa leedahay dee saan dadka dhan u gaarsiino.
Walaal, waa ogahay, okaada su-aal hal su-aal isku ahba weeyaan, adiga waqtigaaga cun. Waxaa tiri aniga la iima qaban waxba, sharciga Puntland kama jiro, dowladii kama jirto oo wax aniga la
Maysan oran, maysan oran. Ereygaas waa luqadii ninka weer, ha isticmaalin luqadaas, ha isticmaalin weer.
Okay, haye, waaya, waa ka gudbay. Ikaada adiguna ani ma ka hadli karaa horta?
Dee luuqadii fuustadii uu soo riixay wey uu yidhaahday gabadha waxay tiri maxkamad Puntland kama jirto.
Aniga waxba igama gelin fuustada.
Ereyga ninka uu dhahay weer ha u isticmaalin gabadha, ha weydiin please.
Aniga aan wax weydiiyey, aniga imaba xukumi kartid xataa. Waxa suuqa ka maqla baan weydiinayaa. Shaki yaqiinaa ka roon maya ayadaa dhihi karta qofka isdifaaci kara, laakiin noonee adiga inaad difaacdid aad khaldanta, iskuma kay hordhigi kartid. Nuuro abaaye, hooyo way hadashay, hooyo way hadashay. Hooyo waxay tiri gabadhayda waa u dadaalay. Intay gabari hooyo u dadaasho, hooyo ay dadaasho. Fiiri, hooyo arrin dheer bay qaadatay. Dadka oo dhanna 3, 5,000 baa daawanaya, dhagahay u raaricinayeen, si fiican baa loo dhagaysanayay. Waa waarid waxa ay hooyo arrimaha ay ka sheekaynayso ma mid runaa, ma waxbaa ka qabtaa, mise waa been, ma waxbaa ka jira, mise waxbaa ka jira intay hooyo tiri?
Horta weeray, aniga waa khaldan tahay hooyadayna ma dhihi karo, been bay sheegaysaana ma dhihi karo, because waa waalid, ma fahantay? Hooyaday waxay tidhiba aniga sax iyo khalad ba waa run baan dhihi karaa, ma fahantay?
Waay.
Weer si kale su-aasha ma weydiin karaa anaa? Waa saxanta su-aasha. Ma jirtaa maamadu si aad dhihi kartid way kasii fiicneed hadday ii qaban lahayd, aan rajayn lahayd?
Haa, way jirtaa.
Waa waxay?
Waxa aniga ninkaas isla soo marnay, marxalad kastoon iskala soo gudubnay, marxalad kastoon isla soo marnay, dad isqaba, dad israba, dad isdoonayaan, isna uu rabay, anna waa rabay, ma fahanteen? Meesha dee annagana dad awlaad isku hayaan ahayn, calafkeena weli muuna soo dhammaanin, laakiin hadduunba calafkeena soo dhammaaday, ma fahantee? Haayo, waxaa jirta hooyaday markay ii timi ninkan iyo naagtan inay wax weyn ka qabataan rabay, inay halkaa garab igu siisaan rabay, laakiin taa garab igumay siin hooyaday.
Weer waa dhacda soo laha.
Waa kaa.
Okay, taas maalinta horena waa sheegtay. Okay, Suldaan, maxay maamada su-aal, Nuura su-aal.
Horta maamada laftigeedu unda inaynu gabadhan waxay leedahay hooyaday garab iguma siinin. Hooyadaa walaal horta sida ay sheegtay manay haysanin cod qof daba socda ma haysato, oo aabba la garaba ma haysato, oo wiil la garaba ma haysato, oo qarash ay isku difaacda ma haysato. Adigii xabadda kugu dhufay ee dowlad kugu dhuftay ee dowlad joogay ninkaasi hortaan waxaan imika odhan karaa waxaan kugu sameeyo dhan ba adigaa u sababa. Runtii maalintu xabadda kugu dhuftay dowlad baa joogtay, xitaa iyadoo dhiiggu kugu yaalaad booliis wacan kartay ood xidhi kartay. Markaad adigu ninkii ka dacwootay, hooyadana garab kugu sii, hooyada miskiinta kugu dul rafaadaysa taa ka soo baxday Burco ee kugu timid halkan ee haddana soo balanbashay aan waxba haysanin, garabkanaad ka sheeganaysaa maxay tahay? Adiga iyo inantiina wayaan waxaan dhibaatada ku kalifay. Hooyada miskiinta ayaa la dulmiin wallaahi oosil waxyaabaha qaar yani waalidiinkaarnimaa baa jirta. Ilaa maalintii bay kusoo celinaysaa hooyaday garab iguma haysan. Hooyada ayaa garab socdaa, ma garab bay haysataa, ma qarash bay haysataa, ma daba socday haysataa?
Waayo maxay u qaadatay lacagta? Dhegeyso.
Iga jawaab arrintaa.
Manaale. Hooyada haddayna raalli kahayn, waayo maxay u qaadatay? Waayo wixii ninku siiyey. Hooyadayna waxaana diido sidaan anugu ku qanacsan inay yeeshaan rabay, in aniga ila dareen noqotaan rabay, inay ninkii naagta garab siisay raalli ka noqoto walaal ma rabin.
Raalli kaga noqotay ilaa hadda hooyadaa kelmad ay raalli kaga noqotay ma haye, ma haye. Ilaa hadda kelmad ay raalli kaga noqotay ila Ilaahay bay dilay walaale, ma hayo. Ilaa maalinta ilaa maanta hooyada wuxun baan ka maqlay inay garab la'aan tahay.
Anigu haddeer hooyo ma Ma haysto. Anigu haddeer hooyo ma haysto. Anigu waqti xaadirkan la taagan yahay anigu hooyo ma haysto.
Laftiga eeg, qofku markuu walaal ficil leeyahay buu qofka kalena wax u qaban karaa.
Su-aashaydu waxa weeyaan, aniga maalintaa waxaa badda kugu dhuftay adigiibaa walaala jiibsaday. Dowlad baad joogta, dowladda Puntland baad dhex fadhidaa, waad wacan lahayd. Maalinta la xidho, inta la xidho ayuu ku qasbanaan lahaa dhaawacaaga iyo waxaaga iyo
Anigu intaan ilmahayga waayi lahaa inaan anigu dhibaatoodaan go'aansaday ilaa haddeer baana dhibaatoona intaan ilmahayga waayi lahaa.
Maxaa dhibaatoon? No, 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 waxaas waa riwaayad. Ilmahayga waayi lahaa, ilmahaaga adaa haysan lahaa, ninkan waa lagu xidhan lahaa, dowladdu waana qasab baa kugu dawayn lahayd. Maxaa kaa qaldan, qalbi?
Horta bini'aadamku markuu ogaado meesha waa dhibaato.
Ninkani waa nin idin dishaday.
Aniga ninkan meeshaan ka jilicsanayay buu ogaaday.
Adiga isagoo aan ku dhameeya waan kaaga baxaya, qalbi. Waa nin idin dilay oo maskaxiyan idinka dilay oo caqliyan idinka dilay oo leef idin dilay reerkiin oo dhan baan anigu odhan karaa, wallaahi. Waad ka jawaabi kartaa hadda.
Manaaley, horta qofka bini'aadanka meeshaad ka jilicsantahay markuu ogaado, wallaahi xanuunkeeday leedahay. Ninkan aniga wuxuu ogaaday inaan ilmaha jeclahay, ma fahanti? Kabacdiina saasuu ilmaha ilaa haddeer iigu daba taagan yahay. Aniga haddeer walaal hooyana lamana doodayo, hooyadayna.
Doodaysid anigu imka xagga hooyaba kama hadlaya, adiyo hooyada maba idin wada doodsiinana. Ifaan su-aashayda, yacni maalintaada xabadaad inta lagugu dhuftay, uu kibir kuugu dhuftay, sidaad walaal noo sheegayso, uu kibir kuugu dhuftay, eed ninkaa ka aamustay ee aanad dacweynin, eed iskala joogtay, ee dib uu iskaga kaa fadhiyey, uu sariir weliba ku saartay, maalintaa ficilkaad yeelan weyda, maanta inantiina walaal kula gursadeen ficil may waxba dee waxbaba lagaagama qaban karo. Maalintaas eed kow inaad kacdo, laakiin way ku dhaaftay. Wixii ku dhaafay dee lagamaba daba tago oo waaba dembiba. Shallayntu waa shay xaaraana, laakiin muhiimaddu inagu hadda waxun baynu ka hadlaynaa waxyaabihii ku soo maray, qalbi, inay waxyaabaha qaar adiga laftigaagu daciif aad u noqotay. Ila socotaa?
Si fiican.
Habeer, gabadhu
Okay, waayo hadda tan maxaa loogula xididay waayahe, Manaaley? Anigu dhibaatadan qabo waaba ku qabay be, hadda tan maxaa loogula xididay waayahe?
Dee ciddan la xididay hooyadaa waaba nagan arkayna uu yidhi lacag baan siiyey. Waa hadalkadiisa eeg. Horta wixii subxaan Allah, Ilaahay subxana watacaala baa horta xaal og. Anigu hooyadaa weyna dhaaratayna ma beeninayo, sakhraanka sakhraanku kala jirin ee wuxuu doomay ku dhaqmana ma rumaysanayo, isagaa kadaabo beenaala, because wuxuu yidhi doraada u dambeysay baan lacag siiyey. Taasaa caddaynaysa inuu ka daabiyey. Maamaduna halkaasi kaga dhaaratay, maamadaa salaad saxa ka muuqata weeyaan, subxaan Allah. Marka ninkaasi walaal dhaartiisaana cidi aaminaynin, hadal uu yidhaahdaanu aaminaynin. Hooyadu waxay tiri berigii uu qabay rabadaantii uu qabay Nuura $50 ka badan haddii laygu keeno intaasaan dhiganaya burda. Anagu dhegaan leyna maamada waan maqlayna, maamadan hadalkeeda beenin karnaa. Qalbi yaa la xidiideed ka sheekeynaysaa. Marka reerkan waa reer iska danyara. Aabbihii sidaad sheegaysaan waa kaa cad yaalla, inamadii nin laba xanuunsan sida hooya sheegtay, laba waa labadaa iska qayilayaan waxba ogeyn. Walaal anigu waxaan maanta isiraahdo reer baa la xidiiday ninka, wallahi garan maayo. Dee bal dadka kalena haddaad u fahantay waad sheegi doontaan, ilaa maalinta ku dhegeysanayay.
Manaaley, Waayahe, waxaan ku idhi Manaale, hadda dhegeyso. Anigu wixii tegay kasoo hadli maayo haddeer waqti xaadirkan. Anigu tay haysata haddeeran ka
Qofka ku raacsan baanu rabnaa ee reerkiina, qalbi, inaad noogu tilmaamto farta.
Walaali dhegeyso, Wiilashii oo dhan baa ku taageersane. Maxaa dhacay? Kuwa Burco jooga oo dhan baa ku taageersane. Idhegeyso walaal, haddeer anigu waqti xaadirka mid baan ka hadlayaa. Anigu inaan ammaan ka helo ninka, ilmahaygana aanan u ogolayn. Anigu ninka haddeer mana rabo mana doonay. Dadka igula Nuuri ninkii bay doonaysaa. Aniga haddeer ninka buurigagama gudbana, wan sikin igu qaadan mayso. Haddaan rabo hadda ninka waxaa sameeyay inaan soo xaraysto, daqiiqad igu qaadan mayso, laakiin waanan rabino, waanan doonay. Ma fahanteen? Ninka shalay haddaan rabay maanta ma raba dee. Anigu haddeer waxaan rabaa inaan ammaan helo, ilmahaygana uu ninkaas ii nabadgeliyo. Hadduu xaq iyo xuquuq baa iga maqana uu isiinayana oo layga siiyo aan ahayn soo maaha.
Runtaan kuu sheegaya Nuuraay, adigu inaad dhiban tahay eeg. Nuuraay,
Ilmahayga yarka ammaan ha ii siiyo.
Nuuraay, horta run baad rabtaa mise been? Inaad adigu dhiban tahay baan arkaa runtii, inuu maskaxiyan iyo qalbiyan iyo fahanba kuu dilay. Hooyadaana way kula dhibantahay walaal. Adig iyo hooyadaanba waxaad u baahan tihiin, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, ummadda Soomaaliyeed waxaad u baahan tihiin garab istaag baad labadiinuba u baahan tihiin, waa adig iyo hooyada. Runtaan kuu sheegay, berigii hore adigun baan keli kulahaa, laakiin maantaan waxaan leeyahay adig iyo hooyadaab labadiin waa dhibatay walaal. Ma fahantay? Naagtaa yar ee la sheegay maamada hadal imika tiri baan dhuuxa, waxay tiri qofka sidaad og tahay u hadlaysay maba hagaagsana, darooga ku daldalya, wax kale ku sameeya, qof caadiyaba may ahayn. Naagtan arkaya laabta sidaa u garaacanaysay ee adigii oo la dhashay intay ilowday arrinta meesha taalla ilowday, ceebta meesha taalla ilowday, sidii laba naagood oo laba qabiil ku tartamay kale shafka garaacanaysa ama naag reer kale oo lala qabo u hadlaysay. Anigu ma garanayo ninkan horta waa reerkaniyo wuu dilay. Haddaad ummadda Soomaaliyeed iyo reer Puntland, anigu waxaan ka codsanaya haddii codkaygaa la duubayo, weligeed iyo allaheed buu qof reer masaakiina oo danyara, qof mucjisa oo 2 shilin haysta walaal madaxa ka qabsan jiray. Ninkaasi nin naxa maaha, waa akhmaq.
Waa gabadh mala sheegi maanta ma dhegaysanayno ina yar ma dishay, walaahi oo bilaahi oo tallaahi waa noocaas.
Ninku hadda Hadduu cadaalad rabo halkan ha yimaado, ha hadlo horta dee, ha caayinina, ha imaado.
Anigu dowladda Puntland waxaan ka codsanayaa, wallaahi, dowladda Puntland waxaan ka codsanayaa ninkaa walaa inta lasoo qabto reerkan iyo gabadhan iyo miskiintan uu marna dilayo, marna habla isla dhashay isku dul fulfulay la tagan, xaaraan baa hadda ku haystaaye, ha laga qabto oo ummadda Soomaaliyeed ha u istaagta reerkan. Waa ris maamada inoo sheegtay ee aan cidnaba haysanin, ma fahanteen?
Saalaxow, adaa rabaa inaan ku siiyo su-aal maamada iyo su-aal Nuura.
Waa Mahadsan tahay Osil. Osil, thank you very much inadeero. Horta asalaamu calaykum. Marka hore waxaan codsanayaa, hooyo waa hooyo, hooyooyinkeena Ilaahay jannatu firdowsa intii dhintay ha ka casuumo, inta noolla Ilaahay caafimaad iyo cibri ha siiyo. Nuuray walaal, hal su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Sidaa kuu sheegay, hooyo waa hooyo. Hooyo kiiskeeda ku noqon maayo, halkaasaan kaga tegayaa. Su-aasha raba inaan Nuura ku weydiiyo walaal waxa weeye, gabadh marka la guursanayo, gabadhaa waxaa la yidhaha dhaqankeeda dhiiggeeda ma lihid. Ninkii xabad buu kugu dhuftay, sariir baad saaran tahay walaalo, waddan sharcile baad joogtaa. Kow, wixii maalintaa sariirta aad saarnayd qaban weyday, maanta maxkamad iyo dembi kale iyo hawlo kale ninkii kama qaban karno. Waxaanu qaban karnaa inuu birahan kaa saaran kugu jira. Adiga waxaa lagaa rabaa marka walaalo Nuura inaad kiiskan aad ku jirto ee rabada Soomaali ku badbaadisa daacad ka noqoto. Ninka wax rajaama ka qabtaa? Su-aasheedu waxay kusoo ururaysaa, Nuura, ninka miyaad ka qabtaa wax rajaaya ku noqosho ilaa carruur baad iga dhaxaysay?
Okay, waa su-aal fiican walaal. Anigu ninkaa wax rabtaa kama qabo, mana rabo, mana doonayo. Hadeerna anigu haddaan doonayo in wax la iiga qabto ninka oo maxay ahayd uu isagu bira iga saaro, warkuba uu ii caddeeyo. Anigu bira kaa saari maayo yuri, xaqna kuuma hayo, xaqna kama rabo, qaana kama rabo, ammaan baan ka laaya anigu. Hadeera waa kaa ilmaha iyo dacalka igu haystaa, aniguna ilmahayga dooni maayo, dimashaan ka xigaa inta carruurtayda waayi lahaa, ma rabaan.
Walaalo, sidaa ay Manaal sheegtay
Horta barnaamijkan dhegayso, barnaamijka horta ninkii way rabtaa. Waxaan rabaa haddii aan gabadha laftirkeeda in loo hadli karo, xaq bay leedahay in loo hadlo. Horta barnaamijka way rabtaa. Anu haddaa isdul istaago, gabadhan ninka ma rabto. Gabadhan gabadhii la dhalatay oo caloosha hooyadeed ka soo baxday, ninkii ka raacay, ninkii xabadda ku dhuftay, ninkii shanta caruura 5ta sano ee u haysay. If she wanna shire TikTok maysan imaateen. Way rabtaa ninka, way rabtaa. Dad caqliyadda la adihin miya? Waxaasoo dhiba qofku ku dhacay dhagay de suga daaliya hadde lawyer baahay markaane kii qolka maamulaya maahay, lawyernimadii waa xirtay. Ninkaan gabadha waa dhibaateeyey, waa sideeyey, rajada ay ka qabi karto maxay tahay? Adduunka waxaa ugu daran adduunka waxaa ugu daran maseerka.
Anu su'aal kale Osil, Osil, Su-aasha kale weydiiyo weeye.
Dhegeyso. Maseerka Dhegeyso, taasaa iniisoo koobaysa. Maseerka gabadhan waa maseertay. Markay maseertay ninka ayuu ku maseer dilay? Dee walaasheed buu ku dilay.
Wariyo gabadh Osil, gabadh markaan ahay saaxiib, gabadhka anoo ah ninka xabadii ku dhuftay, waxa naga dhexeeya maxay tahay?
Ku bireeyey.
Su-aal baan ku weydiinaya. Waxa isu kaaya keeni karaa maxay tahay? Midda kale, duhurka miyuu sakhraansanaa gabadha? Duhur baa xabad lagu dhuftay. Ninka duhurkii soo cabay ee sariir iyadoo u saaro carruur u dhashay xabad ku dhuftay, waxa naga dhexayn karaa maxay tahay ee ninkaa ula sii joogi karaa ina sharciga la tiigsado?
Xabadda Xabadda iyo ninka markay la guursanaysa ee uu gabadha walaasheeda guursanayey, xabaddaa horreysay, soo maaha, Nuura?
Labaad xabadda guurka walaasheed baa ugaga daran, fahan walaal.
Haa, xabadda iyo yaa horreeyey markuu gabadha walaashaa guursanayay, Nuura? Taas horta bal su-aasha aniga jawaab.
Maxaa iska galay? Hadday ahayd naagtan markuu guursaday, anigana 2022-kii bay xabaddu igu dhacday.
Aye, bes.
Shilo, may maqashaa?
Tabebe, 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 harish.
Ii dhib, ii dhib Waxya.
Tabeba ka horeeya, tabebe.
Hay, u dhiibta baaba.
Ay, tabebe, su-aal maamada iyo su-aal Nuura.
Aniga niyo gabadhan horta ma xanaananayo oo maxaa waxa u sameyn weyday, wixii waa dhaceen. Gabadhan nin iyo naag markay isqabaan niyo way jiraan family oo dad oo domestic violence ah way jiraan, dad isqabo oo 90-ka isdilo way jiraan, haddana iskula joogo, madaxa isjeexo. Xataa qurbahan aan joogno oo sharciga ka jiro oo Soomaaliya oo bilaa sharciga iskaba dhaafo, dee xaquuq badan aysan ka jirine. Meeshan waa ogtihiin qurbahan oo in macnaha qof gacan loo qaado ay cabsi cabsi tahay baa waxaa weeye gabdhaha, rag gabdhaha dilo oo haddana gabdhuhu aysan waxba samaynin oo iska somehow ma jecel yihiin, ma masaakiina, ma aqaano, asagoo wejiga ka jeexjeexay xataa iskala joogto, asagoo wejiga ka bedel iskala joogta arkaysaa. Marka domestic violencegaas waxa jira waaye familada inay isdilaan islana joogaan. Waa wax dhaca waaye. Kolley rabitaan miyaa ma dee sixirka lagu sheegaya xataa jeceelkaa keeni karo naagta inuu ninka aad u jeceshahay is waxaasoo dhiba arkin. Marka gabadhan ninka waxaas uu ku sameynayo dhan iyo xabadda ku dhuftay kulley, hadduu dee nin daacad u yahay Oo macnaha dee si kale u fiican, laakiin gacan qaadkaas dee bulwadda ay ka keenaysay. Dee ninku hadduu khamri cabana waa iska gacan qaadka u yimaada dadka khamriga cabo, say sheegtayna dee ninku cabaya. Okay, taas marka ana qalad kuma saaraya gabadha. Maxaa loo saan u samayn weyday? Maxaa ula dagaalami weyday? Ayadoo wax walba og oo wax walba ku dhacen ogay ku cafisay. Laakiin tan hadda dhacday waa issue midda khatarta ah oo weliba meel xun uu ka xiray dee gabadha walaasheed. Hadduu naag kaloo shisheeyaa la guursan lahaa, xataa wuu ku dagaalami lahayd. Ana waxaan dhihi lahaa ku dagaalan, ninkaaga soo cesho. Laakiin xoogaa disgusting labalabo waaye inuu walaasheed ka daba keeno oo meesha keeno. Tan marka waa wax qaab daran waa. Tan ani waxaan dhihi lahaa inay isaga ilowda xaqay u leedahay. Tan hadda taalla waxaa waaye ninkaan see ula dagaalami kartaa inay ilmaheeda ka haysato, xaqeedana looga qaado? Intaas in la focus lagu noqdo waaye. Gabadhan ma umaleynayo ninkaas hadda rajo kale iyo isku ceshi iyo wadahadal uma dhexeeyo. Waa bahdilay, waa dhibaateeyey, meel xun buuna ka soo maray. Gabadhaas walaasheed ama ha sixranaato ama wasaqad sharmuuta ha ahaato, kale wax qaldanay samaysay. Laakiin ninkan hadda gabadhan haddii uu threat ku yahay, uu rabo inuu ilmaha ka qaato oo kuwa cabsi gelinayo, in looga celiyo, magteedana looga qaado. Kolley gabadhan rag la'aan buu ku arkaya umaleynayaa. Haddii ilma adeero leedahay, hadday walaalo leedahayna, inay garab istaagaan ahayd. Hooyaduna wallaahi waa hooyo soo dhibtootay, intii u qaban kartayna waa u qabatay. Dee mucjisadan hooyo waxba kama qaban karta. Hadda ninkan wuxuu sameynaayo hooyo hadda waxay wax ka qaban karta only.
Waa baxda, waa baxda.
Dambe babuuraa gashaan malaynaya, codkii baa kaa go'ay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Okay, Harisho, su-aal gabadha iyo su-aal Nuura iyo haddaa
Harisho, Harisho ku soco.
Waayahay, horta niyo waxaa la yidhi maxaa haray hadal looma dhehe, wixii meeshaas yaalunbaa laga sii qaadaa. Horta in adeerow Usilow, anuu hadda de maalinka horena maani nala joogin, laakiin wararka meesha meeraysanayeen waan daawaday, haddana wax waan dhegaysanayay. Bal xaqiiqatan gabadha niyow said bay ninka weli u jeceshahay, jacayl dartiis bayna ilaa iyo xaaladaas oo dhan ay kusoo martay. Haddana hadalkeeda waxaa ku jira, waxay ku tiri ninkan iyo anagu maanan kala dhammaan, saawad baa iskugu kaaya jira. Xaaladaha adduunkana waa aragtayoo maanta markay ninkii naagtu isfurayaan, raggu markay naagta jecelyihin waxay ku dabadhegaan ilmaha. Ilmahaygaa rabaa, sababtoo ah naagtuuna ka tegi karin. Gabadhanna waxay leedahay maantoo dhan ninkan meesha ugu jilacsanaad buu iga soo maray ilmihii. Waad dareemi kartaa nin aalkuleysta oo khamri caba oo ilmo aan waxba u haynin inuu markuu maalin ama 2 maalin hayu bannaankaa iska soo dhigi lahaa, laakiin ayadaa wax walba ugu dulqaadatay. Xabad ilaa uu heer xabad la dhaco iska daaya inuu walaasheed ka adeegto, heerkaas ayadaa gaarsiisay. Marka waa marka hadda oo hadda unbay taagan tahay. In adeerow ninkaas hala xiro, annagoo tiimkan adeegsanayna iyo codka Soomaalida shicibkan, xariifkaas hala la dhayayo si in mataqaanaa dibay dambayso uu nolol dambe ifka ugu sii raaxaysto, sababtoo gabadhan ma deyn karto. Wallaahi waan hubaa markay xoogaa inta ka jilaamaysato tartiib bay luuqa sideed ugu galaysaa. War hooyadeed baa arkaysaa isagoo ayadoo xabad lala dhacay bay dib ugu laabanaysay guriga u dhex fadhiday. Do you think walaashaa buu ka adeegtee ka tag inay maanta uga tegayso? May. Marka un waxaan dhihi lahaa saaxiibayaalow, ninkaasaa lasoo xiro. Oslow aan ku dadaalna ninkaa inaan xabsiga dhigno. Maalinkaan ogaanay inuu xabsiga ku jiro Haa.
Soomaali isku tagtaan xidhno, waa talo wanaagsan wallaahi. Soomaalida isku
Markaan ogaanay inuu ninkaasi xabsi galay bay gabadhan badbaadi kartaa niyo si kale uu hadda uga hari karta malahan, sababtoo hadda intaad hadalka wadeen Bay waxay lahayd aniga iyo ninku weli maanan kala dhammaan, sababta uwad baa iskugu kaaya jira.
Hooyadaa loo hiiliyo weliba.
Gabadha hadday markaas halkaa taagan tahayna waxay ka tegaysa malahan. Niyow xabsigaan u dirnaan dhihi lahaa. Aniga taladeedu waa intaas, waana ka baxay.
Alino, haye Alina.
Horta Ozilo, Manaal intay dhahday baan u dhihi rabay kowdhe. Aada u mahadsantahay Manaal. Aniga hal shay baan ka xumaaday. Nuura awal waa la jira anigu, runtaa fiican. Nuura hooyadii inta ula dagaalamaysay, inta u rafaadaysay, haddayba leedahay hooyaday iima hiilin, 100% way khaldan tahay Nuuro. Waa kow. Waa tan labaad, cadaaladii Nuura hadda raadinayso niyaho Ozilow maxay tahay? Nuuro ayadoo xabad lagu dhufto oo dhiiggeedu qoyan yahay ninka ma ku laabatay? Cadaaladda maxkamadda ay soo fadhiisanaysa ay dhahaysa ninkii hadda cadaalad aan ka rabaa maxay taniyo? Sheekada niyo hadda waa quruntay, runtaa fiicane. Gabadhaana ciyaal iyo ubad baa ka dhexeeya, inuu qabay in kale horta ma ogi hadda, laakiin waxaan ii sheegay niyo maxkamad hadday aado, su-aasha la weydiinayo first one waxa weeye: adiga xabadda hadday kugu dhacday, Maxaa maxkamadda u imaan weyday? Maxaa usoo dacwoon weyday? Way ku laabatay. Hooyadeed baa rafaaday gabadhan, hooyadeed baa soo raadisay, hooyadeed baad maanta dhan dhexda ugu jirta gabdhahaas. Niyahow, dhibanaha weyn oo dhibta haysato waa hooyadood. Nuura waxay ahayd inay maanta madaxa ka dhunkato, hooyada raali geliso oo hooya raali noqo dhahdo. Ma ahayn hooyo been ma sheegin, hooyo ka ma dhihin, beenna ma dhihi karo hooyaday, runna ma dhihi karo. Ina waxay dhahdo ma ahayn. Iyo hooyo way ku ba'day meeshaas, aad baa uga xumay hooyo. Gabdhahana waa gabdho wallaahi aan ku wareere. Niyo waxaan dhihi lahaa cadaaladdaa sheegaysaan ayagaa nafsad ahaantu cadaalad iskaga baahaniyo. Gabdhahan maxaa isku idhitiraysaan? Gabdhahan, gabadhaa Nuura ah waxay aad ugu maseertay, waxay aad ugu sii gubatay ninka intaasuu cadibi jiray, intaasuu wax xun ku samayn jiray. Way aamusneyd, ciyaalkii ku haysatay. Hadda may damiir soo yeelatay? Hadda may damiir soo yeelatay? Markii walaashaad ku aragtay may damiir soo yeelatay Nuuro? No, hadda may soo yeelatay? Waa may. Marka niyow, hadday lacalla xataa ay gabadha ay kala taga, I think inay ku laabanayso Nuuro ninkaas 100% waa arki doontaan. Cadaalad iyo maxkamadda Puntland laga sheego intaa la iska joojiyo, gabdhahan ayagaa tashi u baahan labadooda niyow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dee afkii lawyer kuma hadli kara Nuura, waxaas eedaa ku dul hoganaysa dib dadkii oo dhan. Dee su-aasha bal Nuuraysaa arrintan adigu inaa ka hadashid bay ku leedahay. Nuura, shaatigii lawyerka ma isticmaali karaa ma intiisa Nuura qaadan 2 daqiiqo?
Isticmaali kartaa, haa.
Ha, okay. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Horta dhegeysta, gabadhan reality uga hadla ama daacadda ugala hadla arrinta. Qofka markaad u samirtid dil iyo duruuf iyo dhibaato, gabadhaha Soomaaliyeed, wiilasha Soomaaliyeed oo dhan, aabbayaasha Soomaaliyeed saas ugu soo dulqaatay dil iyagoo la dilaynayo. Realityga ma laga hadlanayo? Iyagoo la dilayo oo la bahalkeynayo oo la dhibaateynayo bay gabdhaha carruurta soo karsadeen. Waana sida caadiga ee saxda ay tahay. Qofku waxaas wuu qaadan karaa oo si walba lagu dilayo carruurtaada ku samri karta. Si walba lagu dhibaataynaya carruurta dhexdiina taala saysan aabe ay ku ciyaaraan, ama cabtooy ha ahaado ama doqon ha ahaado ama diyuus ha ahaado, cabtooy xitaa ha ahaado, aabbuu cid u yahay, waa wiil aabihii, ilmuu aabbuu yahay. Waxay ku ciyaaraan agjoogaas waaridnimadaas, ma fahmaysaa? Laakiin gabadha intaas waxaa laga yaabaa inay ka ahayd reerkaas kala tegiisa, aduguna gacantaada ha ka geysan, ilmaha iyo reerka iyo aabbahoodan ha wada joogaan. Laakiin goormee caloosheedu gabadha isxirto, caloosha ninka ka xirat? Waa gabadha markuu ninka walaasheed uu ku khiyaamo la guursaday. Xabadda iyo wax walba gabadhu dee waxa ugu samraysaa waa ubadkeeda, waana realityga meesha taala wey. Ubadku bilaa aabe waa dayacmaa. Hadday gabadhu markaa ka fikiraysa war ubadkan iyo reerkan siduu ku burburi lahaa, inaan samraa la ii qaataa, ilaa ahlu jannayba noqonaysaaba gabadha ninkeeda u samirta. De gabadha yaaba cadibayba, gabadha nolosheeda lamaba cadibayba. Gabadha waxaa lagu yiri intaas hadda sabar xaqaas ay u sabartay, ay u aamustay, ay u dulqaadatay, waxaa laga yaabaa ubadkeeda darteed inuu ahaa. Okay, laakiin pointiga ay ka gubanayso until now la harsan la'ada oo caloosheeda baalkaynaya still iyadoo waxa waa walaasheed, walaasheed dhibaatada uu ninkan ku sameeyey oo ah in labadoodaba uu isla guursaday, taas wey. Marka Nuura hadda hadal. Marka Nuura, Nuura ma joogtaa? Ha, hadda hadalka qaado. Waxaas iyada dadkaas anda uga jawaabo, afkaaga raba inaa uga jawaabtid.
Horta Oslo, ilaa haddeer dadku waxay leeyihiin ninka xabadda kugu dhuftay seebo haddana carruur kaaga dhaldhalay, seebad haddana ugu dulqaadanaysay. Waxaan ugu dulqaadanayay soo hadda horena waan u sheegay, haddeerna waan dhahaya, ilmahayga dartood baan ugu dulqaadanayay. Ma fahanti? Aniga keligayna ma ahay, anigu haddeeraan ba hadlayaaye, kuwo badan oo anoo kale iyo kuwo iga sii daran ba haddeer toola aamusan oo naag waliba ilmaheeda darteed gurigeeda iyo reerkeeda ku dhaqanaysaa. Laakiin aniga waxaasoo dhan wax igaga xanuun kulul baa haddeer igu yimi. Haddaan doono waaban iska dhaafi karayay ninka waxaasoo dhibaataa ii geystay, waan cafin karaayay. Ma fahanteen? In aniga ninkan qaantayda isiyo lugaha isaga haddeer bay kabaye uu maxay ahaday dhibka uu ii geystay uu ii simo, Awal horeba go'aankan gaadhnay baa wuxuu ahaa anaa waxaaga kuu simaya, ma fahante? Maanta markuu walaasha ila guursadayna wuxuu igu idhahday anigu waxba kuuma hayo, ma fahante? Maxkamadda markaa nimina waxaa aan anigu ku dooday rafeetooyinkayga iyo waxayga waan haystaa, aan dooday, aan hadlay, aan kuri biraha layga saaran dee anigu birihii laygama saarina, intaan ka mayaan sugay, anaa 2 sano kusii darsaday, 2 sanaa laga qabtay, anaa ku darsaday labada sano. Waxaa laygu uri markaad dhashid baa biraha lagaa saaraya, isagana waxaa lagu idhahday marka gabadhaas dhasho biraha ka saar, ma fahanteen? Horta taataasaan ugu dulqaadanay. Haddaan leeyahay ama aan isjeclaana ama aan isnabcaane, haddeer waxaa leedihi ninka maxaa carruurta ugu soo dhashay? Horta taasaasaan ka leeyahay. Iminkaa timi taa wax ka xanuun kulul baa aniga haddeer igu sameeyey. Aniga xabadaba midiga iga xanuun kulul ayaa haddeer tolo ninkan igu sameeyey. Samayda fahmin? Waqti xaadirkan anigu haddeer ninkan ma rabo aad sanka iga marmarinaysaan, iimana soo fadhiya. Hadduu furo iyo hadduu qababa hawshaas hawl ninka ay naagta isfuulfuulay hawshooda hawl ii taalla ma ahan. Soomaali Maxamed ee walaalayaal, haddaad biraha iga saaraysaan, gabadh walaashiina baan ahay, biraha iga saara. Haddaad i caawin karaysaanna i caawiya, haddii kalena walaal dhib ma laho, halkaasaan uga hadhayaa. Shalayba waxaa wax ka badan baan ku dulqaadanayay. Su'aalaha badanna walaal iga daaya, khayr Allah idin siiya.
Absolutely. Maamada rabaa inaan halka hal hadal siiyo. Maamo Trigey, maxaa hadal mugsiya ah ku hadashid? Adiga laftarka in hadashid baa rabtaa.
Haa.
Haye hooy, soo dhowo.
Gabadhaas horta waa hadalka u dambeeyey ay sheegaysay, horta waa say u sheegtay. Gabadhan horta waxay rabtay inay dhaqanto, gabadh dhaqanto oo yacniga aan intay marba nin ka baxdo, marba nin guursata oo carruuro kala jaadjaada inay yeelato aan doonahayn bay ahayd.
Sax.
Waxay iigu odhan jirtay, "Hooyoy, waxaan doonayaa sida aad aabbahay dhowr iyo tobanka carruur ugu dhashay ee aadan nin kale waxba ugu soo dhalin, aniguna inaan saas oo kale noqdo." Allaha kaa dhiga baan ku yidhi, insha Allah way fiican tahay saas oo kale. Gabadhan horta waxaan oo dhan waxaa maxay ahayd koosgaraynayay gabadhaasi inay, waxaan kugu idhi, ay carruurteedu hal nin u noqoto oo aynay marna nin marba nintay nin guursato nin kale ka bixin, marba nin ka bixin oo nin kale guursanin, oo carruurteedaasi yacniga dee ninkaasuun Ilaahay dee ugu dhameeyo, sidaa uun bay rabtay. Laakiin isagii, run markaan ka hadlayo, anigu aan xogogaal u ahaa, waalidna aan ahay, run markaan ka hadlayo baan kugu idhi, isaga ayaa ku xumaaday oo waxaan kugu idhi wax saqijaana oo dhintay oo aan waxaan kugu idhi wax qabanaya iyo wax celinaya iyo wax odhanaya, "War gabadha waxa ka daa, waa darantayna." Xataa waxaan kugu idhi marka halka aan ugu tegay waxa badda ku dhuftay qof reerkoodii salaamu calaykum soo qofka xitaa looma yimaado, ninkoodii baa dhibaateeyey, ninkoodii baa dhib geystay, ninkoodii baa gabadhii dii carruurta u haysay dilay. Soo inay xataa ii yimaadaan ma ahan. Qof keliyii wajahadeeda isma soo taagin, qof keliyii meeshaan kasii muraara dilaacay ee aan kasii ooyey, qof keliyii kadinka iskama kay soo taagin, qof keliyihii kadinka iskama kay soo taagin oo igalama tashanin oo iima imaanin oo ima soo eegin. Soo waxaad garatay maahan. Marka gabadhaas arrinteedu saasay ahayd. Haddeerna waxaan arkayaa gabadha inaan amnigeedu sugnayn, amnigeedu inuuna sugnayn, oo intuu raadiya baan kugu idhi carruurtana laga qaato, iyadana la qaarajiyo. Ta haddeer aan ka baqayaa, tala kastoo wallaahi aan ka taliyana waan arkaa, tala kastoo aan kala taliya waan arkaa oo way aragtaa. Haddeer waxaan kugu idhi, haddeeroo haddeera waxaan kugu idhi, gabadha amnigeedu ma sugna. Gurigeedaa lagu dilay, iyadoo gurigeeda ku jirta baan kugu idhi baa naagta walaalkii qabo markay dhowr jeer isdileen oo ay iyadu ka adkaatay, tani adkaatay, ayay naagtii istiree, "Naagtan maxaad samaysaa haddaba? Seebaad u qaarjisaa? Naagtani waa kaa adkaatay." Mar walba waxaa lagu leeyahay naagtan waa kaa fiican tahay, gurigeedu waa kana, waa gaari balkaynaya, adiga baali quri weyn baa tahay, babababa. Kabacdina saddex nin bay u diyaarsatay iyadoo xaamilo ah. Waa intuu hadda ninkani ka tegey ayaa xaamilo ah oo aan sheekadani markaa soo ifbixin, markaa sheekadu ma soo bixin, sheekadan iyo naagtan iyo ninkani ma soo bixin oo ma ogin. Waxaan kugu saddex nin bay naagtii diyaarsatay. Saddexdii nin iyadoo intay istiri guriga ka baxday, ay istiri carruurta halkan adeeg uga soo qaado, oo ay goor barqa ahoo dhulku jaamjaam yahay ayay la eegatay. Saddexdii nin iyo gabadh iyo naagti baa kusoo baxay. Dhab baa la siiyey, sidaa inta laba diblo loogu qabtay baan kugu laba dible. Gabadhan rafaad way dhammaysatay, cadaalad hadday helisa rafaad way dhammaysatee. Laba dible inta loo qabtay baabasbaas midda inta la qatay baa wejiga horta mululuq lagaga siiya, anaa ka macayso. Ninkii intuu qaaday baan kuri beer jilib baan kuri ayuu beerka Ilaahay unbaan ilmahaa dilin, beerkuu kala dhacay oo dhabarkuu kala dhacay. Midna taleefonkiibuu la cararay, bal haddaday, midna taleefonkiibuu la cararay oo yidhi war la carar, midna beerka iyo dhabarku waxaan kuri beer jilib kala dhacay. Naagtiina intay dirici saa uga dhex saartay, sidaa markhaatiyaal bay leedahay, saa uga saartay baan kugu uri dirici waa lay tusay aniga.
Saa uga dhex saartay ayay basbaas mid middo ay soo qaadatay baan kur wejiga saa ugu muluq siisay, muluq ugu siisay. Soo waxaad garatay maahan. Gabadhan cadaalad ha hesho, cadaalad ummadda islaameed ay weliba anigu Garoowe, gabadhaa Garoowe waxaan kugu idhi ma doonayo inay joogto, ma doonayo inay joogto meel kaloo laga geeyaba. Gabadha anigu Garoowe ma doonayo. Aniga beerkaygu ma garna, wadnahaygu ma garna. Waxaan kugu idhi walwal iyo walbahaar baan habeen walba la seexdaa. Runbaa fiican, runbaa fiican. Ninkani waxaan kugu idhi waa cabto, waa xashiishadoole. Isagoo tii kale meel ku og baan kugu idhi oo ay meel ugu jirto ayuu kitaabka jaamacana saah baallaha u jarayaa baan kugu idhi. Yaa war cadaalad hadday jirto baan leeyahay, gabadhaas waxaan kugu idhi amnigeeda ha la ii sugo oo ha laga qaado meesha. Waa ka baxay anugu.
Okay, waa la aamusaa maleyna, malay maqlaa?
Haa, tabeebe, waa ku maqlaya saaxiib, si wanaagsan.
Maya, gabadhan abaayan waxaa waaye biraha waa laga saaraa, ninkaasna ha iska ilowdo, hana ka haajirto. Waxaanoo kale markay kugu dhacaan mucjiso noocaan oo kale ah, ani Nuuro maba qababa xataa ninkaas inay xataa wax weydiisata mag iyo wax kale, waa xataa waddanku jooga waa looga haajiraa. Wallahi, wallahi, you need to forget him at all. Gabar hadda kor ku dhacday aqaana aniga, wallaahi bilaahi, walaasheedaa saas oo kale yariista oo guriga keenta u shaqaynaysay oo ma u keensata caawinaad nimanka sometimes way sameeyaan.
Ninku walaalo ma leeyahay tababa?
Macal ciyaalkii macal waddanka dhan oga haajirta, she gone for good. Ilmihii xataa wadan baa la helay.
Wallahi Su-aal baan u qabaa Nuura haddaad
Iyadoo magaca ka bedel rabto. Gabadha ninkaan ha ilowda wax dhintaa ka soo qaado.
Su-aal miyay u qabtaa Manaal Nuura?
Ha, hal su-aal baan rabaa inaan u qabaa.
Haye, weydii Suldaan.
Si ummadaasna noola dhegaysato. Nuura, may maqashaa qalbe Nuura? Nuuray, ilaa hadda dhibaatada horta imika ugu weyn ee ku haysata waxa weeyaan waxaa tidhi anigii caruurtaydii baan rabaa inaan haysto. Waana run, hooyo kasta waxay jecesha caruurteeda inaanay gacanteeda ka bixin. Waxaad mar walba kusoo celcelinaysaa caruurtii buu igu haystaa uu iga qaadanaya. Waayahay, annagu haddii aan kugu garab istaagno meel aan Puntland ahayn, ma u baxaysaa oo ma kuu kaxaynaa? Waa su-aasha kow aan qabo.
Waan ogolahay.
Oo aan labalabac lahayn.
Waan ogolahay Manaale, maxaa dhacay?
Okay, su-aashaasaan ku qabay waaye. Hooyo Sagal, maad rabta inaad hadasho?
Haa xabiibtii Manal, waa ku salaamay.
Waa ku salaamay. Haye, 2 minute baa ku siinaa, hadal.
Soo dhawo hooye Sagalay, waa soo dhawo, salaamullah.
Walaalo, kulligiin aad baad mahadsantihiin. Horta laba ayaan qabaa anigu. Maanta qurbaynu joogna, Soomaaliya ma joogno. Waxaan garanayaa gabar aan darisnahay oo ninkeygu intuu si xun u dilay iyadoo jiifta ayuu bir madaxa kala dhacay sidii maskii oo kale. Emergencygaa la geeyey, waxay tiri ninkaygii waan rabaa. Way qarsatay. Waxaan aaminsanahay inantani markii hore ninka way jeclayd, jacayl ay u qabto ayay diiday inay baaskooladii uu ku dhuftay iyo yacni nabradii uu ku dhuftay inay u sheegto. Isna waa nacasoo wuu garan waaye. Inantan maanta ciilka waxaa ka keenay walaasheedii la dhalatay. Marka ay ninkii ay guursatay ayuu ciil qabtay. Waxaan odhan lahaa ninkaas waa nijaas, gabadhaas ha laga fogeeyo. Laakiin de way dhacdaa, qadarku wuu dhacaa walaalo.
Maya, u dhacaa biidni illaahi alkariim. Gabadhaasi waxay u baahan tahay garab istaag bay u baahan tahay. Hooyooyinka qaar aan adigana kugu tashanaya jira Sagal dhammaantiin. Marka haye Osil, waan kuusoo dhiibay jawaabta.
Waxaan ku darsan lahaa Malaalay habo oo silo bay maqlaysaa team warday laftooda ma siinaa xaqooda, balbuul wax maku daynaa hadday suurtagal
Maya, maaha, bal waxaan sameynaynaa mataqaanaayo 10 daqiiqo dadweynaha ah oo 1 minute ah.
Sagal usoo qabtay oo kale, okay.
Haye.
Sagale qalbi ii deg. Qofka soo
Soo dirsada, soo dirsada ubax.
Warday ubax soo tuurta qofkii
Ma anybody oo rabo inuu hadlo oo arrintaa raba inuu wax ka dhaho. Bismillaahi raxmaan raxiim. Okay, asaar kuu soo diray qofkii soo horqabsada hansara raba xitaa. Okay, gabadhana soo qabsatay.
Marka hore waan idin salaamay. Salaamu calaykum.
One minute, one minute, sii daa, one minute kusoo koob arrintaada.
وعليكم السلام وسهلا ku soco.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Inantaasi horta Garowe maba ku noolaan karto dhibaatada ay ku dhacday ilaa iyo waan bilow ilaa dhabaad way la wada soconay. Marka aniga taladeeda waxaa tahay inay meesha ka fogaato, dad xunna waa laga fogaadaa. Intaasaan kusoo koobaya anigu.
Okay, gabinimo.
Ubadkeeda iyadana Ilaahay isku qarab galo.
Aamiin.
Landheere.
Aamiin. Saas oo kale qof igu soo koobaya maama basbaas ku soo qabta, soo gala, soo dirsada hayma basbaas sida.
Salaamu calaykum walaal, dhammaantiin waa idin salaamay.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Walaalo.
Dhegeysanaya horta dhammaan mawduuca oo dhan. Anigu had dadku waxay kusoo celcelinayeen gabadhan wiilka way jeceshahay. Horta inagu qurbaynu joognaayo, dhibaatada wadankiima dareemi karnaa, laakiin waxaa jirta mataqaanaa inantan reerkooga say hooyada ee tusada nooga sheekaysay waa reer aada u danyar, aada u danyar, ma fahantay?
Thank you.
Haa, waxay ka baqaysaa marka ciyaalkii meel ay kula noqoto ma jirto, reer ay ku tiirsanaan karta ma jirto, nolol ay noloshan ka fiican oy gali kartahay ma jirto. Biilkeyga iyo gurigeyga yar iyo nolosheeda yar bay iska rabtay, ma fahantay? Ninkana intaasay ugu samraysay, laakiin anu waxaan ku dhaliilayaa iyada oo la xabadeeyey oo xabad ku dhacday oo dhiiggeegu qoyan yahay inay qariso. Maxaa la dhahay, meesha dowlad baa ka jirta Puntland, inay qariso oo ilaamaha amniga la xidhiidhin oo dhiiggeega xaqirto ay qariso way ku qaldan tahay. Laakiin anu waxaan u malaynayaa sin hadalkeyga ka dhandhansaday inay dan iyo duruuf gabadhani kusoo kortay, meel ay ku noqoto oy ku tiirsanaan karto kalena jirin.
Waa kaa dhacday. Thank you. Thank you. Salaamullah. Hansare wiilashana. Okay.
Horta waan
Sita one minute. Salaamullah.
Waan dhegeysanayay.
Salaamullah, Xasan.
Iyaga hoos hadlaya.
Sida waa socotaa.
Ha, waqtiga iga qaadin. Nuuro, mid baan leeyahay, waxaan ka maqlay dhowr jeer "waan shaqaystaa, waan shaqaystaa." Xirfadda aad leedahay haddaad Burcaan la tegtid waad ka shaqaysaa, waa magaalo weyn, Garawana ka weyn. Marka hooyadaana xidhiidh wanaagsan la samee.
Ma Burco Garowe ka weyn, maxaa kaa qaldan?
Su-aashaasi waxa weeye nabadgelyadeedaan ka talinayaa. Gabadhan waxay tidhi meel aan joogo way qarisaa mar walba. Markaa markay iyadu nafteeda badbaadiso ayaa gabdhaheeda iyo caruurteeda wax tari kartaa. Marka hadda adiga naftaadii ku jira khatar, waxaad ka fogaataa meeshan cabsida kugu hayso, degaanka kalena waad ka helaysaa shaqadaada. Intaasaa kusoo koobaya anigu.
Salaamullah. Burco Garowe ka weyn.
Hansare nin weynaa oo nin culus, waa mahadsan tahay.
Gentleman soo qabtay, markaasaa gabdhahana soo qaba, laba wiil, gabdhood iyo laba wiil.
Soo tuura dhe.
Gentleman soo tuuro wax. Ha, wakaa gentleman. Kaale soo qabta gentleman, ila soo qabta. Xaggee ugu gala qofku? Ah, waa kan. Haysida.
Yes. Akhyaare, waxaan qabaa hal su'aalaan qabaa. Interviewgiisi waxaan soo dhageystay ama wareysigiisii oo Facebook yaalaan soo dhageystay. Marka ma been baa in uu gabadha mataqaana uu qabo gabadha ka yar? Su-aashaas unbaa qabaa. Gabadha ka yar inuu maanta qabo wuu inkiree, bal ma been baa ma run baa? Taa bal iga jaahil bixiyay intaa unbaa qabaa.
Waraysi labaadu bixiyaa la yidhi Oslo ma
Wareysi labaad ma bixin. Ma arkan weli wareysi labaad. Gabadha kale wuu qabaa oo sababta maxkamadda marka tageen darajada koowaad ee gobolka Nugaal halkaasay ka caddeeyeen inay isqabaan. Maxkamadduna sidii kusoo sii deysay oo arrintaas kiiskaas looga baxay waxay ahayd badanaa ninka loo raacaa xagga hadduu yidhaahdo ninku gabadha waa furay oo kale, ninka furitaanka hadalku yidhaahday baa ilaa ninka wax furay loo maqlaya. Marka ninkii baa dib lagu xujiyey, waxaa la yidhaahday maxaan ku yidhahdaa, raggii meesha joogay oo markhaatiga ahaa keen. Markuu raggii keenay baa la yidhi raggii dhaarta ma dhaaranayna dhahante. Marka kiiskana si kaluu lacag u geliyay isagu.
Waxaan u malaynaya sidaa inay diinta Islaamka qabto, asagaa afkiisaba ka caddeeya hadduusan qabin.
Ha. Marka tan kale xitaa saa kuma qabayo.
Culamada weydiinaya.
Marka hadda tan uu qabo xitaa saa kuma qabayo, hadda waa ka furmataa saas ereygu dhahay darteed ma qabo bay uga furmataa.
Thank you.
Sayo salaamullah. Okay, Guntino soo qabta marka. Teeda kale waxaa samaysaan in adeerayaalow Nuuro cimaamadna waa loo soo dhejinayaa, cimaamadka stateun iyada loogada ku soo saaraysa soo dhigan doonta. Birahaas ummadda Soomaaliyeed inay ka bedesho, inay meesha hadda joogto laga kaxeeyo meel ay ka siibsantaha horta bal marka hore tagto ilaa iyo kiiska markay dowladdu caadi usoo dhex gasho oo ay tiraahdo dowladda kiiska hadda hana loo keeno, ay gabadhii safe iyo amni dareento. Waana intaas.
Wax kalena maaha. Okay, Guntina, sii daa one minute.
Thank you so much, waa mahadsan tahay. Codkayga si fiican ma loo maqla? Shaqan ku jiraaye.
Ha.
Thank you. Ma ana waxaan hal point baan soo jeedinayaa kaliya, waxay tahay badana dadka victimka waxyaalaha ay la laabtaan oo dhibaatooyinka ugu adkaystaan waxa weeye eeda bulshada uga imaanaysa, familka uga imaanaysa. Marka coaches gabadha eeda ka daaya, waay waxaanu sameyn weyday, waay usoo noqon weyday, waay familkaaga ugu soo noqon weyday, waay marka xabadda lagugu dhuftay aad u adkaysatay. Dadka Soomaalida bes kuma dhacda, xataa dad gabdhaha oo qurbaha jooga ee dhibaatooyinka ku dhacda way u adkaystaan because waxay aaminsan yihiin bulshada hadday kusoo noqdaan bari in sidii loo eedeynayo. Marka su-aalaha eeda ka daaya gabadhana waxa loo qabto si aan qof Soomaaliya weli wax loogu qaban, hadday business noqoto, hadday ganacsi noqoto, deegaanka ha laga bedelo siday Manaal sheegtay. Waxaan ku rajinaya walaal dantaada inaad garatid, horumar samaysid, wixii kugu dhacay way kugu dhaceen, qalbiyana aad kasoo kabatid. Waa mahadsantihiin.
Okay, thank you. Okay, Sabura, Sabura, Sabura private baa ku jirtaa. You ain't lucky.
Araweelada nool baa maanta na soo dirsanaysa iyadana.
Raadi araweelada, araweelad waa tan. I don't know haddii iyada soo qabtay iyo qof kaleta soo qabto, iyada soo qabto laha. Sida one minute.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, saddex qodobun baan odhanayaa maamada iyo inanta, maadaama iyagu dadkii dhibaatada ku dhacday nagala joogaan. Mid waxaan leeyahay inanta yare walaashay ee hooyada yar ah, waxaan leeyahay walaalo, khaladaadkaagii horeyna dadku waxay isleeyihiin un saxa, laakiin way dhacdaa oo intay dumarkuba ragga gubaan bay lasii noolaadaan oo taa khalad kumaad lahayn. Musiibo qaranna weeyaan, musiibadana waa musiibo idinka weyn oo Soomaali oo dhan saamaysay. Hal mid un baan ku talin lahaa hooyadana, waxaan leeyahay qalbiga ha u adkeeya maamada weyn. Ayadii baa musiibo hoos uganaysa, hablaheedii oo dhan wax ku habsadeen. Ta saddexaad waxaan leeyahay walaalayaalow, u kacno oo ninkaas sidii bulshada looga qaban lahaa dhaqan xumu wadaaye aan falowgeeda qabano, inantaana cimaamadkeeda inu garab galno. Intaasaan kusoo koobaya. Mahadsantihiin.
Jazaak Allah, jazaak khayr araweel. Haye. Laba wiil iyo labada gabdhood oo kale. Hadda ma hal gabar baa hadashay mise laba gabdhood baa hadlay? Laba gabdhood baa hadlay. Laba wiil oo kale loo baahan yahay. Wiilal wiilash ubax soo dirsanaya meeye ma dhamaadeen? Wiilal. FIFA, haye, sida one minute.
Waa idin salaamo walaal gedigiin. Oo horta waxaan odhanayaa u duceynaya labada qof waxaa dhibta ku dhacay inuu Ilaahay ka kor qaado.
Kaa qaadnay.
Horta mid baan odhanaya, horta Carabtu waxay tiraahdaa almujrim yarjic limawqici jariimatihi maratayn. Macnaha waxa weeyaan dhagargaluhu meeshuu dhagar hore ku galay ama dembi hore ku galay ku soo noqdaa. Macnuhu inantaa ninkaa mar xabadeeyey, marka dambena kaga takhalusay. Waa inay saa la socotaa aad ogaatiin. Waxaan iminkana ku leeyahay inantaa walaalo, dadka tolkaa kula hadlaya dee ummadan ku saidis u qabsoomo. Markaad u qabsoomid waxbaa laguu qabanaya oo maqalo dee meel halagu geeya. Idinkana waxaan idin leeyahay ninkan meeshuu kaga awood badanaya waa Garowe soomaha. Waa inaa inantaa falowgeeda angallaa sida looga saaro. Caawimaadna waxaan kusoo koobayaa hooyada iyo inantana ha la wada caawiyo, si siman ha loo caawimo. Nuuraydna waxaan kugula talinay duco waalid baa meel lagu gaaya, hooyadaa ka ducayso oo is urursada. Halkaasaan kaga baxaya.
Okay, salaamada. Okay, yaa kale? Faatuma ubax soo dirsada saa inii soo qabtay, laba waxaa kusoo kor qaban karaa. Okay, one minute, sida.
Asalaamu calaykum walaal, horta dhammaan waa idin salaamayaa Oosil iyo tiimkiisa. Marka labaad gabadha waxaan leeyahay Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo, maamada sidoo kale Ilaahay ha u boogadhayo xanuunkay dareemayaan, Ilaahay unbaa og. Intaa walaal marka laga soo tago, an waxaan odhan lahaa dadka meesha saaran dhammaantiin horta waa mahadsantihiin. Gabadha qalbiga yaa laga farafaraynin, yacni su-aalaha xanuujinaya ha laga ilaaliyo. Waa qof damqanaya, waa qof bisil, waa qof xanuunkay dareemaysa aan la dareemi karna haddaan nahay hooyooyinka Soomaaliyeed. Ta labaad, gabadha samirka ciyaalkeeda u samraysa dee yaan lagu karbaashin oon lagu eedayn, hooyo walba ubadkeeda way u samirtaa. Intaa marka laga soo tago, waxaan codsan lahaa gabadha in la garab istaago ummadda Soomaaliyeed, rag iyo dumar. Wallaahi shucuurteyda ma hadli karo maanta dhan, oohintaa iga dhamaatay. Ha la garab istaaga gabadha, rag iyo dumar yaa loo kala hadhin. Ummadda Soomaaliyeed gabadha waxaan leeyahay ha loo kaco. Ninkaana uqubada uu ka kasbaday gabadha miskiinta Ilaahay ha ka soo saaro. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan leeyahay miskiinta qalbiga ha ka farfareynina, xanuunkay dareemayso ha ugu sii darina xanuun. Oosil walaal, adna Ilaahay ha kaa abaalmariyo wanaagga aad ummadda Soomaaliyeed u hayso.
Waa kaa dhacday, thank you. Aamin.
Aad baan idin
Salaam, thank you. Okay, qofka ugu dambeeya.
Suusu.
Alo, asalaamu calaykum, waan islaamay dhammaantiin.
Waa kaa qaadan.
Sida lama idhaahdo, waan ku salaamay walaalo. Lama idhaahdo maxay u dhaceen, sidee loo xaliyaa weeyaan ayaa la idhaahdaa.
Ma wiil baa taa adiga?
Yaa.
Ma wiil Suusu kusoo qortaa taa?
Maayo, ani waa Suusay, hurdan ka toose codkayga saas.
Waa suusidani.
Haya.
Suusi, salaam calaykum, soo dhow.
Gabadha waxaan oran lahaa hooyada ka duceyso, duco waalid baa meel dheer lagu gaaraa. Talabaadna inaad ka guurtaa meesha way fiican tahay. Jaceylkaagiyo waxaagii ma jirto, ilow, ixtiraam laguma hayo. Markaa ka baxsa meesha, ciyaalkaagiyo hooyadaada haddaad doonto meel iskula noolaada, sidaad hooyada uga duceysato. Dembiga gashay Ilaahay kaa dambi dhaafo. Saasaan kusoo gabagabeynaya walaal.
Amiin. Marka halkaasay ku xiran tahay.
Waa talo wanaagsan, thank you.
Okay, weerar ma joogtaa? Jijab ma joogtaa? Samson Dayax ma joogtaa? Ma joogto.
Baan rabaa biraha goormay overdue laga rabaa in laga saaro iyo biraha baladeyno weydii lagu hadlayna u fadhiya.
Biraha.
Kaga jiray leedahay way ku fogaadeen birihii iyo birahay ka cabanaysay moogta.
Wallahi ma aqaan. Horta fiiri, saan hadda Manaale aan rabno inaan wax u sameyno waxa weeye, horta Nuuro badqabkeedii iyo badbaadadeedii, Nuuro horta dee waa in safetygeeda marka koowaad laga fikiro. Nuuroy, safetygaaga mataqaanaayo wixii ay Manaal haddaa ay ku dhahdo kale, haddii magaalada lagaa wareejinayo oo kale waa saas. Laakiin Manaale, arrinka kale meeshan ku dhex jirta aanu arkay, arrinta kaleo meeshan ku dhex jirta aan kuu sheegi, gabadha maysan kiiskeeda maxkamadda aysan ka furan karin.
Maxkamad uma malaynayo silo maxkamad waxba kaga qaadi maysa ninka. Ma run baad rabtaa mise been? Weli iyo bileetna waxba kaga qaadaynin. Maxkamadda shalay toole iyadoo arrintu cusub tahay kasoo dariiq cad kasoo marisay Osil, maxay ka qaadaysaa hadda? Ma ii sheegi kartaa arrinta oo cusub oo naagta ag fadhido maxkamadda waxba ugu qaadi weyda, dariiq cad kasoo marisay, hadda waxay u qaadaysaa ninka sidaa u hadlaya? Bal ii sheeg Oslo. Uma malaynayo anigu runtii. U doobinaya waad aragtaa, waa nin ishuba walaal, nin ishuba oo reerkan daashaday oo dishaday oo og inaanay waxba aan haysan meesha baawar kule weeyaan. Uma malaynayo.
Dalooshaday Manaala intuu dubiya musbaar u qaatay buu ku dalooshaday marka cid wax ka qaban
Wallaahi bilaa wuu iska yeeshay haa, uma malaynayo. Gabadhu markay rag leedahay, tol leedahay, dad garab taagan leedahay, cid la doodaya leedahay, maxkamadda la tegaya leedahay, ayaa wax looga qabanaya. Waa maxkamad kasta maaha tag Puntland oo kaliya, waa maxkamad kasta Soomaaliya walaal, wallah meel kasta ay ku taalo. Marka u malayn maayo aniga, ma garanayo wallah. Gabadhan inaan inagu ummadda Soomaaliyeed garab istaagno, awlaadeeda waxay wax ku qabsato siino, biraha inagu kasoo saarno, meel sayfa geenna mooyaane, ninkaasaa wax u qabanaya ilama aha aniga.
Malaalay sheegtay habo intaas baynu hadda saaraynaa awoodda meel nabadgelya taallo ay ku shaqaysan karto, carruurteeda ku korsato, biraha lagaga saaro. Waaba afartaa qodob keliya waxaynu u baahannahay.
Marka maamo hadeertaan maxay la tahay idinku tiim wardayo?
Oslo, aniga waxay la tahay, adna fikradan isku dardarsanayna, bal aniga caqligayga gabadhaas inaynu horta sidaad sheegtay safetygeeda aan hadday ayna yeeshay aynu isla Puntland laftigeedu xitaa ilaahu miyan magaalada ka bedelna isla noqoto ama magaalada joogto ma garanay. Adigu horta meel safetygeeda geyno waa qodob.
Waqti iyada maamada aynugu soo dhejino dhammaan deedna qofku ma aha qasaban inuu libaaxyo ku tuuray, qof walba kaash wuxuu uu hayo ugu tuuro. Hadda laftigeedana hooyada wax yarna aynu hooyada siino, aynu hooyada laftigeeda wax siino bay aniga ila tahay. Ma fahanta Wasel? Bal adiguna isku wada dardarsada fikradda oo wada hadla.
Maya, anigu haddaa saasa, anigu haddaa xitaa laftirkayga saasa idhaahday Nuuro inaan intaan mataqaanaayo loogada maalinta cimaamadka aan sameynayno, aan hadda loogadii lasoo fasaxo oo Nuuro cimaamadkeeda hadda intay saarantahay loogada maanta la ii keeno. Bil kadib baa ka dhigaynaa sida caadiga ah inay ummadda Soomaaliyeed qol walba dad walba tagto dadaalkeeda iyo waxeeda iyo dhibaatadeeda qof walba way gaadha. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa rabta inay Nuuro garab istaagto. De wixii kaloo Nuuro laga rabana iyadaa sameynaysa. Maamadana dee aan garab galno. Maamadu xaalado badan oo adag maamadu waa ka sheegtay laftirkeeda. Haye. Nasro nambar ma qaba Nasro kulaha.
Tabeebo ma joogtaa Tabeebe? Ugaas, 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 ku soco, bal ku soco.
Qofaan wadaa waa idin soo waa maqlaa.
Kaalay, laakiin si kale kasii qurux badanna way jirtaa suldaama. Maamada maalintii hore waxaan ku niraahnay kiiskaas waa kula garab galaynaa maxkamadda dib wax hadaad u dacwooneysaan. Maamada hadda ninkan gabadha dhiig baa uga maqanoo haddii biraha laga soo saaro loo simi kara, ma fahamte? Kiisas badan ay ninkan dacwado kula geli karaan baa jira. Maamadiina de waxay tiraa anuu bilaa garab baa ahay oo keligay baa taagan. Nimankii haa, nimankiina saas bay noqdeen, kanna saas bay noqdeen, Nuurana waa sidaas oo kale, waa bilaa garab. Waa xaalad adag soo maaha?
Xaaladdan aad bay u adagtay wallahi, Waslo adagta.
Haa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dhamaantiin waa islaamaya. Nin soo fikir baa aqoonsanaya mana taawina adigii weeraya dhammaantiin bani Maxamed nimanka turkan salaamaya.
Calaykum salaam.
Nin fikirka qaba waxa weeye horta kolley haddii maxkamadda arrinta maxay tahay maxkamadda Puntland haddiiba inagu ahaan maxay tahay aynu qabanno looyarka u qabanno, de kolley maxkamadda kala geliyo qarash baa lagu galaa. Maxkamad waxay tahay de qof keligiina ma geli karo, waa inuu helaa maxay tahay looyarka helaa. Haddii barnaamijka looyarkan loo qabto Nuura maxay tiri dee qarashkiina loo ururiyo, taa laftigeedu dee dalka dowladda ka jirta, taa laftigeedu way fududahay, waa la geli karaa. Waayo muhiimadda wax walba waxa kala socodsiinaya looyarka kala socodsiinaya. Taa laftigeeda anuu qabaa, anuu aan qabaa haddii la helo looyar, loo helo looyar loo qabto kiiska maxkamadda waxay tiri wuu socon karaa.
Labada gabdhood midna ma qabo, midna guri iima joogto. Haddana ilmahaygii way la maqanta 2 bilood, meel ay kala dhacday war ma hayo. Gurigeedii cidlo ah oo aanan u tegin saakan tegey gurigii sawiradiisina waan idiin hayaa. Haddii ay xaq ii sheeganaysona xaqana waxaan doonayaa iyadana in lasoo qabto ama aan maxkamaddaa tago, maxkamadda in laysugu kaayo keeno, aan halkaa ku wada hadallo. Waxay igu yeeratana diyaar baanu lahay, ilmahaygana aan ka qaato. Wixii arkaana waxaan doonaya inay iisoo qabtaan oo ay keenaan maxkamadda keenaan.
Runtii.
Waxaas waa wax lasoo dhisay, waa wax aan jirin. Iyadiyo hooyadeed iyo reerkoodaba waxay isku isbahaysteen oo ay doonayeen inay lacag ka sameeyaan, ma garata? Marka wax jira ma aha waxaas, wax jira ma aha. Gabadhaa un baan qabay, gabadhaana waa kala tagnay. Iyadaa ceeb iyo intaa ka badan iyo Garow oo dhan maxkamad iyo station iyo meel aysan istaagin male, ma fahante? Haddana baraha bulshada waxaa lagu helaa waxbaa lagu helaa, ma fahante? Waana dad aniga iisoo tashaday inaanan baraha bulshada aqoonna dareemay oo aanan gelin oo aan ka dhagaala ahay, laakiin dee waa iska celiya. Maanta wixii ka dambeeya, wixii ay la yimaadaan waa la hadlaya.
90% waxa ku hadlay waa Beenaale kadaaba.
Waa video labaad. Maya, laakiin hadduu yidhaahday ninkii maxkamad baan u baahanahay, waxay caddaa waxay igu yeelatana waan siinayaa, waxaan ku yeeshana ha la igaga qaado. Arrinta maxkamadda maa soo dhaweyno?
Maxkamaddaba la galno.
Oo maxkamaddaba la galno haddaysan Nuure iyo
Ma isqubaa Nuure? Ma isqubtaa Nuure?
bahalkii diidin.
Nuure, bal Nuure weydii bal arrintaa iyadaynu ka qaadna. Nuure, haye, arrintaa inaad maxkamadda aynu la galno iyad ma iyadan weydiinaynaa inaan maxkamadda la galno Iyo inaan sidii hore markii hore aan anigu ku talinay aanu samayno. Labadaa bal adigu sidee kula fiican? Ilaa adaa og caafimaadkaaga.
Caruurtana waa ka qaadayaabay iyagii baaba dib gacan gadaal ka baqayso, waxaa ma qabatee nagala taga marka.
Bal Iyadoo bal iyadan weydiinanaa sig haye.
Horta Manaale way fiicnaan lahayd, laakiin maxkamadda awal bay wax qaban lahayd, soo maa? Maxkamadan uu ku orday dee isku halayn buuxduu qabaa. Macnaha isagan waxay xaq u leedahay waan siinayaa, ilmahaygana ha lay siiyo. Anna dee waxaan leeyahay ilmahayga dhiibi maayo. May fahanteen? Wuxuu leeyahay biraha waan ka saaray, xaqeedaan siinaya, anna ilmahayga ha i siiso. Maxkamadanna waa miduu meel kusoo ogaaday dee.
Okay, marka kiiskan sana u kala tuuran haddaa saa tiraahday, wax aan ninkan dacwadeysanayna iyo shaqa iyo shuqula ku galaynana ma lahan. Ilmahaasaa meesha allaale meeshaa jeceshoo la aadeysid baa kuu geynaynaa. Hadday rabto Turki ha ahaato, hadday rabto Talyaaniga ha ahaato, hadday rabto Baydhabo ha ahaato, hadday rabto Laascaana ha ahaato, meel allaa meesha adiga aa safety ku dareemayso ninkaas uusan kaasoo gaarin baa ilmaha kuu geynaynaa, birahana waa kaasoo saaranaa. Falilahi alxamdu, waaba intaasba, case close.
Oo silo hal mid
Waaba case close, laakiin cadaalad baan rabaa. Haddana waa dhuumanaya, ma isgelaysa awoodee. Bahasha haddii realityga laga hadlayo, biraha kugu jira soo maahan? Biraha kugu jira waxaan sameynaynaa, biraso kuguma jiraan ha qaabka biraha kaaga saaran lahayn, ilmahana kuu badbaadin lahayno, magaalada rabtid meesha ku noolaatid ku geyno.
Silow aniga haddii aan dad waxay leeyihin dadka Nuuro xoolay rabtaa, adduunyay rabtaa. Aniga haddeer haddaan wax doonaya, ilmaha intaan dhiibo ayaan anigu isaga haddeer la googoy karaa, maxkamadda tegi karaa, waxaan qaan leeyahay qaadan karaa, soo maaha? Aniga cidigama hortaagna, taa waan ku doodi karaa, laakiin anigu
Maxkamaddu walaala Nuura, maxkamaddu ma Ilaahay baa ku ballamiyey inay isaga u hiiliso? Miyaanay cadaaladi jirin oo intaasoo qof oo kunba daawanaye? Kiisku sidii hore maaha. Maxkamadda marka laysoo fadhiisto dee qof kastaa wixii shirka ula yimaada loo go'aaminaya.
Maya, teeda kale ninkan wuxuu sheegaya waaba runba. Ereyadan aa isticmaalaysa aa maxkamadda ku jaa'ifaynaysid, maxkamaddu raalli miyay kaaga tahay, Nuuray?
Anigu ilmahayga inaan dee ninkan ilmihiisuu doonaya walaal, anna ilmahayga ma dhigayo.
Okay, marka maxkamadda maxaa maxkamadda u jaa'ifaynaysaa marka?
Macnaha aniga maxkamadda waxaan ku idhahda wuxuu isagu ugu ordayaa, isagu wuxuu ugu ordaya maxkamadda. Aniga ilmahayga haddii layga qaado dani iguma jirto dee walaal. Aniga maxkamadda haddii waxay qabanaysa hore waxay igu qaban lahayd. Anigu maxkamadda hadda
Oslo fahan ninkan macnaha laaluushii lacag u isticmaalaa.
Waa run walaal, waa run, waa xaqiiq.
Marka haddii aad maxkamaddii caayaysid, maxkamadda caayis cadaalad uguma tegi kartid dee, waana sax.
Madax badan oo yaqaan.
Runtaa sheegtay gabadho.
Maya, no, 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 no. Mana adaa rabaa inaan ku weydiiyo, dhegeyso.
Markuu runta sheego waa runteeda oo looga qaban waayo waxba.
Maya, caay ma aha. Dhegeyso, maya, ma aha, Sultan fahan. Mishaan ka hadlay fahan. Haddii gabadhan leedahay maxkamaddu waxba ma qaban karto, maxkamaddu waxba ma yeeli karto.
Maba gelin karno marka.
Horta Sultan, full information aan ku siiyo. Ninkaan hadda ka hor 7 bir muxirnaa, Nuuro ii weydii.
Weyd hadal Nuuraay.
Ninkan hadda ka hor 7 bir ma xirnaa oo dadkii ku jiray adigu ma ku jirta? Markii faamilkiisa soo sidaayeen adigaa xirata, weliba dadkii soo sidaayay ma ku jirta adigu?
Ma anaa ninka soo daayay?
Ha, faamilkiisa markay soo sideynayeen iyo adigu ma adag la socon?
Aniga isaga ma soo daynin anigu. Maxkamadda aan tagnay, ninkii naagta la isku soo xidhay, maxkamaddaa xidhay. Maxkamadda markay xidhayna dee markii dambena isaga isa soo daayay, ma fahantaa? Laakiin waxba ma soo
Dadkii soo daayay maxkamaddu markii la wareystay xitaa dadkii soo daayay xitaa Nuur qeyb bay ka mid ahayd, laakiin ninka faamilkiisa soo sii daystay. Nuurayna la soo hadleen.
Anigu walaal ma soo daynin. Aniga markii la soo daynaayo waan joogaan ku idhi, waan joogay markii la soo daynaayay.
Calaa kulli xaal, ani hadda waa saa kuu sheegay, kiis ma geli karno weeye waxaagu, kiisna ma gelayno. Ee waxaan sameynaynaa ilmahaasaan kuu badbaadinaynaa, birahna waa kaa soo saarana.
Haddaan helayo, ilmihii buu rabaa ninkani. Anigu haddeer maxkamad haddii laygu garab siinayo waan tegayaa maxkamadda, laakiin aniga ilmihii buu doonaya inuu qaato walaa. Aniga maxkamad hataa haddii laygu garab siinayo, dee isagu walaal wuu isgaranaya,
Maxkamaddii marka gartii laynoo qaado Nuura, marka gartii walaa laynoo qaado, hooyo ilmaheeda wax uga fiican Ilaahay baa og, qof kasta og, hooyo Soomaaliyeed ilmaheeda wax uga wanaagsan ma jirto.
Maya, teeda kale waxaa loo baahan yahay inay hadasho Nasrana, inay keentaan oo arrintan ka hadasho. Nasra ninka ma qabo yiri, Nasra arrintan inay kusoo garab istaagi karto sida caadiga.
Arrintaas Ahaan lahayd haa, laakiin habar Saalax, ma run baad rabtaa mise been? Ninku hadduu Soomaaliya oo dhan idhaahdo caruurtaydaan rabaa oo anaa haysanayo korsanayo, waa ka qaada hooyada maxkamadda. Iyo waxaa kugu sheekeeyey waa Afrika meesha.
Dee cadaalad baan jiray marka waa sida sheegaysa dee.
Waa laga qaadaa walaal. Hadduu ninku idhaahdo anaa caruurtayda bishanaya, anaa haysanaya, shilinna ku siin maayo caruurtayda, gabadhan anu soo ma dhalinaha, farta iga saarto weliya biliya tale maxkamadda xidhan sana hadday si caruurtiisa Dhacay walaal.
Anaa laakiin markuu qabo dee ayuu isku xidhaa, warqadii isku xidhaa iyo carruurta isku xidhaa, laakiin haddaanu qabin iyada furay ka warramay
Mar walba annaga aragno intaasoo gabdhood oo Hargeysa maxkamadda caruurtooda ka qaadanayo naga daaya.
Walaal, ilmaha xalay hadduu dhashay waa lagaa qaadayaa. Xalay hadduu dhashay waa lagaa qaadayaa.
Markii hore aad gaabiseen habaan ku soconaynaa. Wixii gabadha ku tari karnaba ku taraynaa, biraha ka saaraynaa, meesha rabtana waa la geenaya. Oo intaasaa la isku raacaan malanaya soo maa malaalay.
Sil baanu ka war sugaynaa bal. Wallaahi horta waa in laga qaaday, hadday maxkamad lala galo oo in lagaga wadradan waa laga qaaday carruurta.
Maya, waxaan sameynaynaa sidii aan haddeertan xaaladda ku gubanay baa ku goynaynaa. Tabebo, may maqlaysaa? Tabebo, ticoiniska Nuuro maanta ha u dir, 300 u dir Nuuro. Nambarkii kiimiya ku daaran.
Haa, kiibaa ii daaran.
Ha, wixii kale cimaamad iyo waxaasna waa soo wada xiriirinaa, xaajaduna halkaas noogu xiran tahay.
Hooyadana ummadda Soomaaliyeed 5 minute ama 10 minute aan uga qaadno waxay siiyaan.
Siin karaan hooyada ah.
Ah.
Maamada horta go-aankeedu waa maxay? Ma iyada ma weydiinaa hal mar?
Maama hadal haa.
Ama reerkii aan talada ku celiyo oo isiiya jaaniskaas oo waxba yaanan hadda tilaabana qaadin. Ninkii wuu soo hadlay, Maama Tiri iyo Nuuro iyagoo midaysan oo cafis ah iyo inay qaab walba ay kusoo heli karaan Nasre soo helaan, Nasre ay la imaadaan, Nasre ay arrintan sida cadaaladda faamilkeeda la jirsato ee reerkii faamiliga aan dib ugu celino arrintaas. Ka warama.
Wanaagsan, okay, tabeeba ha u kala qaybiyo maamada 100 ha u dirno maanta wax iskaga sii maan kula haynoo seel.
Taas Nuura ka bixin karta, Nuura lacagtaas.
Umaba inagu wax laba hablood baa 50 50 u diri karaa, laba hablood oo aan soo qabano 100-ka maamada u dirno maadaama kiisku sii socdo.
Haye, diyaar waay.
Okay, laba hablood oo Soomaaliyeed oo soo tuurta walaalo ubax hooyada aynu wax ay kusii sugto, qofkii 50 iyo bixin kara iyo gabadhii 100 bixin karta, hooyada Ilaahay dartii uga sadaqaysan karta, ubaxa soo tuurta. Bal suusu soo qabo.
Soo qabana udigiibe soo qoro.
Okay. Haddaan afar hablood helno 200 diro iyo haddaan laba hablood helno 200 u dira, waa siduu Ilaahay ummadda uga soo qaado. Soo dirsadaan waxa soo dirsada gabadh kasta ama soo qaba ha soo qorto gabadhii wax kala baxaysa hooyada wax hadda ku daraysa 10-ka daqiiqo meel suusu ma arko. Ila soo qabta haddaad aragtaan gabdhahaas.
Walaaley.
Geeya, soo dhow walaal adigana.
Mahadsantihiin. Waxaan maamada ayaan kugu soo dirayaa 50.
Okay, 50 haye waaye. Yaa kale?
Khayr Allah ku siiyo.
Gabadhana ma la caawinayaa?
Suusiyo meesha ka soo saartay Ilahay wanaagsan kuu bedelo.
Maynanta iyada waqtigaan usoo sameynayna insha Allah.
Maalinta lugaha laga saarayo biraha.
Isaga hablaha soo qabanay. Haye haye, ii deg markaas uu sii qalbe. Maalintaas insha Allah soo ku soo celi ubaxa qofkii soo tuuranaya ee hooyada wax ku darsan.
Kal deeq ba heda, kal deeq ku soo celi walaal.
Waxaad samaysaa may lambarkii team warday halkaas habluhu kaga soo dirdiri karaan 5 minute qof walba wuxuu daye.
Nambarkii wardeyda.
Haa walaalo, kaa iigi soo yar qor 10 daqiiqo kaas.
Nambarkii wardeyda way hayaan, qof wax ugu soo diri lahaa hadda ma jiro.
Maya dee miyay wada hayaan? Ma wada hayaan walaale, soo dhawow.
Magaalay may maqlaysaa walaalo?
Haa.
Waan soo dirayaa 50-ka una, laakiinse iigu hooyada iigu soo duceeya, hooyada xanuunsanaysaa.
Hadda diraysaa soo maha walaalo, adoo saaran?
Dirayaa, ii soo dira lambarka.
Lambarka maamada xagaan ka helaa wasel?
Kii wardey Cali soo qoray.
Okay, ha.
Nambarka maamada waa kan.
Kaa ku soo direen kaliga deeqay, kaa ina Maxamed soo qorsa maragtaa?
Ma arko, iigu soo celi walaalo.
Kaa warday Cali ku qoran, dad soo koobiyanayaan ka qaado hadda dir walaal, khayr Allah kusi hadiya adna.
Haa walaalo, waxaan rabay inaan
Wardi Cali miyaana?
Haa, Wardey Cali, haa qalbi, haa.
Waxaan rabaa $100 inoogu diro, laakiin seelaan u baahanahay, seela see ugu soo heli?
Adiga. Seela waa kan Tabeeba ku ag fadhiya walaalo. Tabeeba seeladaada inanta.
Ku fadhiya walaalo.
Okay.
U qora, waa draft gareynayaa.
Okay, u qorayaan yaa hay korka ka haya.
Maya, waa kaaseelaa ina Maxamed baa soo qoraysa. Ilaa hadda qof $1 ma soo dirin, uma dirin.
Haa, hadday soo diray. Waa kaa Liibaan ay ku qorayaan maaragta haddii ay.
Arkaa insha Allah. Haye, waa hadda soo diray.
Walaalo, hadda uga tur, Allah ku barakeeye. Hadda waa 10 daqiiqo waxaanu haysanaa maamada qofkii $10, labaatan dollar, konton dollar hayo walaalo, jazaak Allahu khayran jazaa.
Hadda soo diray aniga insha
10-ka daqiiqo, 9 daqiiqa dhiman biidni illah. Waxbaa ka hagranina 10-ka, 20-ka, waaba wax yar hadday maamada oo dee hesho. Allah idin barakeeya. Nuuro caawitaankeeda maalin kale aynu ka dhiganayna insha Allah, maalin aynu wada dhammaystiranahay intaan biraha kasoo saarayna insha Allah iyo safarkeeda hadduu Ilaahay yidhaahdo soo qabto ismalura. Habar ila soo qaba Saalaxa qofka soo tuurta flowerka.
Waaye haba waaye. Israel ku soo celi walaalo.
Mudka geliya. Okay, halkaas ugu tuura, halkaa ugu tuura 10, 20, 50, 7 daqiiqa maamada u dhiman. Allah idin barakeeyo. Ilaa hadda xuma soo gaalin.
Qof kastaa wuxuu diri
Wallaahi bilaa $1 ma soo dirin, maysan soo dirin.
Sadaqatu jaariya.
Waana raxim. Okay, boqolkaas haddii seelada loo soo diro
Ha, boqolkaas siinayna.
iyo 50-kan anigu ay u soo dirayso
Ha, haddii ay wax gadaal ka soo gaaraan oo kusoo dhacaan nambarkana oo inii sheegi.
150. Hablaha Soomaaliyeed waa hooyo Soomaaliyeed, waa rafaadkaas, waa duco duca.
$200 ugu aruuriyo dhiig joojina, haa.
Hadday 200 hesho Dhiig joojinaan rabnaa.
Oo mataqaanaa inta kiiska iyo arrintan Ha, ilaa Nasra uga baahana familki.
Anigu hadda caawitaan waa dhiig joojin. Inta kiiska lagu jiro. Yes, hooyada inagu soo noqnoqonaysa ee mar walba inoo imanaysa ee dee hooyadan arkaysaan qadarta ku dhacday ayaan dhiig joojin. Waa 200 hadday hesho xitaa is enough biidni illahi alkariim. Ee haddana ka timid qaxoontigii hadda Burco.
Mee kiis cusub wuu yeelaa, kiis cusub wuu yeelaa, arrintan naga gabagabeeye kiis baa noo yeela.
Martida ku ah. Arrinta naga gabagabayaan kiiska kala galnay.
Ha.